Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga ah. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga ah. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga ah. Mawlid Balaag Aadan, soo dhowaada, soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga ah. Yasmiin Yasiin Aadan, Axmed Cumar, aad iyo aad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga ah. Aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Aad iyo aad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga ah. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Soo dhowaada. Aanu saaro, aanu saaro, aanu saaro guurow, aan u saaro, aan u saaro guurow. Malakii reer waqooyiga oo laafgaran laayahay, bal guurowgana aanu saaro sida yeesho.
Geeraarka maansada waxaan godagodeeyaaba, goonyaha jalleecada waxaan gudub u eegaaba, waxaan goolya wiinshe xisaab gaws ku siiyaaba, garha uriso xaajadu gawaan waxaan xariiqaaba, gunta geedka hoos kale waxaan gola u xaaraaba, gemberkii guddoonshaha waxaan godob u yeeshaaba, germadowga guurtida waxaan rag isu geeyaaba, sida argadoodsaday waxaan guuxa laliyaaba, gaashaandhig xoogliyo waxaan geesh ku diriraaba, gembi iyo daraawiish waxaan ubu garaarshaaba, guyaal badan waxaan gobanimay gelin ku dhowraaba. Guyaal badan waxaan gobanimay gelin ku dhowraaba, waxaan gaasaskan dumay risaas gugac ka yeelaanba, hasha gori dayeeriman waxay gooja dhigataaba, goosha waxaan salaaxe hashiigaaga xelidaaba, sida geesi ciil qaba waxay gucasha rintaaba, gaabaynta socodkii waxay gumada jiidaaba, madabkeedii gaafnay waxuu dhogor gadoomaaba, ubadkayga gaajoon waxay gorof ka eegaanba, goortay gurgurataye hashii godol ka dhowraaye, waxay giiratay labada lowga ugu siidaaba, guul ooma weeye waxay gana socotaaba, gubata iyo jiilaal waxay soo galgalataaba. Gubata iyo jiilaal waxay soo galgalataaba, waxay miciga maarey habeed gababac siidaaba, garangoor ku naaxayo wuxuu ibaha gooyaaba, goosheeyo nirigtii galoof waxay dhukaantaaba, gubaastiyo udgoonkii gamar waxay ku dheehdaaba, gaadaamka loo xiray waxay guura ribataaba, gal xareedle iyo doog waxay gaatan sugataaba, geed nugeylka fiixale waxay gowska dhigataaba, gebi dheer ya qaranqaar waxay goonya xulataaba, gabalaax fadhiisiga waxay digada goobaydo, sida guuta culumee salaad waaga galacdiisa, intay guri masaajida galeen kaarusula jeestay, gelindhexe habeenkii waxay gaadasimataaba. Gelindhexe habeenkii waxay gaadasimataaba, guulatooyin hooriyo waxay guga ku naaxdaaba, gaafa go'a cidlaayo waxay ogob ka guurtaaba, gabiibta iyo kaymaha waxay gura dugsootaaba, gusooriyo raggii jiray waxuu geeri filayaaba, waxuu gogosha cawskiyo dhibtii ugu garaabaaba, nin gatiya nin gowracay gadaal waxuu ammaanaaba, inuu gudo abaalkeed waxuu goodir ugu heeso, kii gardaraya gaaliyo islaam uga gargaaraaba, waxuu galowga qaylshiyo colaad kala gudaa leylba, gurdankii fardaha iyo gamaan waxuu ka cayrshaaba, gebagabiyo duulaan waxuu gaarka ka hayaaba.
Soo dhowaada, aad iyo aad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Aan inoo daliiliyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baas ka bismi illaahi raxmaan raxiim.
Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida taytalka ku aragtaan, doorashadii. Waxaynu ogeyn in doorasho loo dareeray 13-kii bisha. Intaa dee ay Samaroon iyo Ciise iyo Gabooye iyo nimankii reer Sheekh Isxaaq la odhan jiray. Markaynu ka bilowno bari, ceelka bari la yidhaahdo, halkan waxaan kala hadlayaa inankii yaraa ina Bilise ee Oromada ahaa ee kuwii laynagaga tegay afkeenna bartay ee lahaa bari maxaa yaalla, ayaan saaka u jawaabaya. Inaan daayey yay mood. Eeg meeshan inta yaree Hargeysa lagaga badiyey waa Oromada. Waaniga idin yidhi biraayo maydaan maqal. Bari marka dad ahaan laysu miisaamo, Burco iyo Hargeysa, Burcaa dad badan, laakiinse gurumgaram iyo kutugataa iyo Jabaan iyo Kuuriyaan iyo Taiwan iyo Oromo iyo qushun iyo qashaabir markay ku darsadaan way naga badan yihin. Run baan anigu idiin sheegaya. Magaalada Hargeysana waan safaynayaa imika, dadka ilaa baan gacanta u gelinaya insha Allah bismillaahi kariim. Hadday nala shaqayn waayaan nimankan meesha qabsada, cagaf cagafyaanu soo kaxaysanaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Waa kilib dadkii lahaa oo original Hargeysa yaan gacanta u gelinayna, waayo dad baa intay soo galeen dadkiina baabi'iyey, ummad Soomaalida necebna keenay. Nin bal isneceb ka war. Wuxuu yidhi sabayste ninkan la yidhaahdo, adduunka waxaan ugu necebahay ninka yidhaha walaaladeeda Soomaalida oo yeela walaala waaye. Waa su'aalaha anoo cidlo maraya intaan fadhiisto idhahdo, war dadkan xaggee lagu socdaa ee loo wadaa dadkan? Ana isweydiiya, war waxan miyaanay maqlayn oo ubadkoodu maqlayn? Yaa cajaayib, cajaayib yaanahay. Eeg waxyaalaha laynagu baabi'iyey ee mentally carruurtayadii loogu diray oo waxyaalaha lagu diray Soomaali iyagoo Soomaaliya. Eeg, waa necebay ninkan masaajidka ku xaaray, waayo Ilaahay buu ka xishoon waay oo xaar buu la galay masaajid. Laakiinse dee isku nasabad baanu ma dafiri karataa inaan Soomaali noo walaalanahay. Ha ka yaabin inaan dafiro, laakiinse inuu masaajid ku xaaray oo aanu system garanayn oo uu tuug yahay oo daanlin yahay oo Hawiye baabi'inayo dee waa sheegaya. Laakiinse dee isku dad baanu oo Soomaali baanu. Amxaar xaarka isku xaara, sirajoog ku xaara, dee aniga dadkayga igama xigo. Soomaali baan ahay, Soomaali baan. Inaa Cali Waraabi dadka ku diri jiray Yamaniga ahaa ee Xuutiga ah iska teg. Waayahay, bari baynu ka soo bilaabaynaa. Bari ceelka adigu dee wixii Sool ka hadhay, Dhulbaanti firdhirkii uu Sool ka soo reebay. Walaa ugu magan, Ilaahayow ku magan, yaa Ilaahayow, Ilaahayow ku magan. Uliyo nimankaa Dhulbaanta day noo dayn lahay, dad Hargeysaan imanka kaga dhigi lahay. Kawdhe firdhirkii yaraa ka soo haray Sool, Sanaag iyo inta aanu degno, Tog Dheer iyo intaanu degno, magaalada lagu yidhaahdo Balidhiig, magaalada lagu yidhaahdo Balidhiig mooyaane intii kale kadabkoodii baa la gooyey. Anigu run baan idiin sheegaya, walaa tuulo walaa laba cariish baan ku waxaase waxaana la yidhaahdaa, maxaa la yidhaahdaa markuu qofku la yidhaahdo cawrigaf, cawrigafun baa laga siiyey tuulo kasta. Meesha marka uu kun iyo qadaadiicda wadani helayo iyo kaah iyo waxani, isaga waxaa la siiyaa 4 midh. Cawrigaf baa la yidhahdaa. Eg waxyaalaha aan muranka keenayn baan idiin sheegaya ummadda Soomaaliya, ila dhegaysta. Waa la soo maray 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 maray, Tog Dheer baa la yimi, Barqa Dheer baa lagu kala tegey. Barqa Dheer oo cawrigaftiisii baa halkaana laga sii siiyey. Waa la isla ninkiioo malaa dhowr boqol oo kun u guntan yihiin Ciro ayaa magaaladiisii Sheekh soo galay. Adigu saasuu ku soo galayoo awdan markii la iska tegeyna waxay ahayd tii horaa la hibanayay caawa dadowhe, ma garanaysa, iyo Ciise iyo Sabaroon iyo Gabooyana aakhiro.
Hargeysaa laysla yimi. Beesha Gabooyaan halkan uga mahad celinaya ee sida sharafta iyo karaamada leh Korondhakle u cuntay. Kuwan kale way saaqaynayeen, waan arkayay. Beesha qure ee 100% iska soo jeesatay beeshaasay ahayd ee la baabiyey, guryaheeda la weeraray, boqorkeeda la weeraray, ya abaalkeedana la hidin. Okay, waa yahay. Adigu hadhcad ayaa korankii la kufsaday, hadhcad ayaa Koran Dhakle laga takhallusay. Maxay bilaabeen, ilmaada reyaal? Maxay bilaabeen? Waxay bilaabeen kii Samteelko iyo kuwii yaraa sirdoonka leexsanaa inay dhulkii sanduuqyadu yaaleen sanduuqyo madhan la tagaan oo isaan la yaaca. Shacabkiiba iskuul gaadh baasaa looga qabtay. Imayse maqal. Waxaan ku wuri gacantan bamba ku haysta, ila waa geeriya nolole, kana saa ugu rida. Eeg, meesha nacnacda lala doonanaya waa Hargeysa, maaha meel kale. Burco gelen hore barqa kulul bay soo dirtay oo isagoo koran dhaqdaayo xaar iyo kaadidii isku daraya soo eriday. Hargeysa isla yimaadeen. Reer Awdalla isagu waa farafareeyeyba gawdhe. Marka eeg, waxaan ku idhi gacantan bamba ku haysta, bambo uura ah, tii bamba f tanna ku codeeye, waayo waxaan kuma soo dhowaanaya kuwan xafiiska fadhiyaana kuma handadi karaan, waa lay maqli waay. Laakiinse shacabkii si kaluu yeelayoo dee eeg, 2000 oo qof baa meeshii isugu yimi oo ka foodaya, cid martaa la waayay, iyagiiba ishareeraynaya oo kii islaayo macal xabadoodii iyagiiba soo dhigayoo taagan inaan sanduuqyadooda la qaadin. Difaac waa yeelkadii bay tii gaadhi. Inan baa waxay tidhi, ilaahow mukul ciro ahaana gaadhigiisa halkaa naga joogo, waagaa noogu bareeyey, annagaa xarunta la tegayna. Ka warrama, ka warrama dee. Waa yahay. Korandhakle telefoon buu ku waashay daba ninkii Korandhakle, waayo waxaad xadi kartaa oo xadniinku kuugu dhow yahay marka wuxuu isu dhow yihiin, sidii berigii hore dee u xaday. Laakiinse marka ishu makhraati tahay ee dadka hawada ka daawanaya makhraati yihiin, ee dadkii kayuuga galay makhraati yahay, ee aad arkaysay ee awal eeg looma kala hadhin, waxaan looma kala hadhin. Habar Awasha xalaasha waad arkaysa, waa ninkii Ramax idin soo dhigay wuu aniga daayeerkii baa adayna qudhub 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 ya. Waayo waxay ahayd tani badbaadada reer Sheekh Isxaaq bay ahayd, ma ahayn doorasho, ma ahayn doorasho. In reer Sheekh Isxaaq, Samaroon iyo Ciise iyo Gabooyi kala badbaadiyaan, ayna kala badbaadiyaan, annaguna iskala badbaadina unbay ahayd doorashadu. Aan run baan idin sheegaya, ma ahayn doorasho iyo xusbiganaa helaya iyo xusbiganaa helaya, maaha. In nimankaa masiibada geystay ee deriska isku diray, ee haddana isku soo diray, ee haddana isku soo diray, ee doonayay bari iyo inuu qiiqo ilaa Togdheer, Ilaahay baa naga soo gaadhay. Habeen xalay mooye, habeen doraato markii idinka habeen ay u ahayd xaggaasee doorashada loo bilaabayey, yaanu annagoo reer Sheekh macal awala meel sugunin. Waxaan ku idhi inamo yaroo dhalinyaro ahoo Arab iyo Ciidagalele iyo Habar Yoonis iyo Awal ayaan ku idhi, waryaadhahe, inoo duceey in Ilaahay nimankaa ina dhaafiyo. Wallahi mid waliba dee mid qalbi ah yay ku duceeyeen, ma garanaysaa in Ilaahay nimankaa naga qabto? Waayo nimankani koob ilaa 91-kii ilaa iyo maanta yayna baabi'iyeen. Ma noolin, ma noolin maadareya, nolol noo taallaa wallaahi ma jiro. Waxay nagu soo oodeen container baana lagu soo xidhay, container yaana lagu soo oodayey. Ummaddii Soomaaliyeed ee walaalaha yaa nalagu daray. Shaah buluyu cabay, nigis buluyu xidhan yahay, foodadeedu waa blue ayaa dad lagu xidhay. War yaadhe, war ayaa waayo ilma bilisaan nagu dhex jira, bilisma ogin. Annaga imika soo yara miyirsanay inaanu Soomaali nahay, inaanu koonfur is hayno, laakiinse aanaan ahayn Oromo iyo Amxaar toona. Horta doorashadii sidaasaa loo qaaweeyey ninkii.
Halkan waxaan uga hambalyaynayaa eeg Waddani halkan aniga ha yaallo. Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa ninka layaa Maxamuud Xaashi Cabdi. Anigu eeg waanu saynaa aniga Maxamuud Xaashi, isna wuu ogyahay, anna waan ogahay. Laakiinse qofku marka waxaanu isku haynay nimankaa iskaga hadh, wallaahi inaanaan wax kale isku qaban oo bilaahi isku qaban, waayo waxaba isaga kaga xaq lahaa. Koran iyo mujrim iyo waxa meesha joogaba isaga kaga xaq lahaa. Maalintii loo diiday ee uu ku wareegaalaysanayaa nacay. Waanigii dee fiqishin iyo balaayada ku sheegi jiray ee ninka fiqishin halkan soo qabsaday uu yidhi maxaa fiqishin lagaa siiya? Aanan ku yidhi dad baadiyaanu haynaa. Laakiinse markii dambe wuu quustay, waanu ballankiisiina wuu ka soo baxay. Ballankiisii inuu ninkaa la dhaadhacayo ya isaga iyo mujrim inuu la dhaadhacayo. Markaa waxaan ku leeyahay waad shaqaysa, laakiinse labadeenu way sognahay, waynu sognahay ya labadeenu way sognahay, waxaan isku haynayna waad ogey. Ma garanaysaa? Ma garanaysaa? Markaa taasina waa taa. Markaa ninkii koran dhaqle anigu isaga already dawaada isagu already waa maid, laakiinse raggu godobaa geliyey baan halkan kala hadlayaa saaka ee ummaddan aafaysay. Exidkii aa ka bixi lahaydeen ma haysaan. Maxkamadaydii wareegt wareeg maxkamadda wareegtaan watay way joogtaaye. Maxamed Xasan Dalabna waxaan leeyahay ciidamadaadi ha diyaar garoobeen. Geela iyo eriyadu dhistayba Maxamed Xasan Dalabba iskale. Ogaada, ogaada, ha lagu socdo, ha lagu soo toos, waa diyaar. Anigu hadal iskama hadla anigu. Haddii ummadda masaakiinta ah ee maxkamadda tuban ee markii ugu dambeeyey maxkamadda inanka yare Ciise Muuse wuxuu u gudbiyey waxba inuu u sharciyeeyo ummaddaa ka qaaday. Meeshiina waa la dhisayaa iskuulkii brayska laga qaaday. Had eeg uu lahaa wax alaale wixii lahaa waa lagala wareegaya, ama dowladdaa dhisanaysa wax ka dhisanaysa, ama masaakiintii lahayd ee walba ku jirtay brayska yaa lagu wareejinaya. Ogaada inta loo dhiso isagaa mehere suuq buu ka furanayay, waayo Waaheen wuxuu u gubay halkan uu doonaya inuu suuq ka furo oo kireeyo dhulka. Ninkani waa businessman, sida businesska loo rangalay ayuu yaqaana, kora ayuu yaqaanaa, xaaraan xalaal wax alaale wax, waayo noloshiisiiba xaaraan ka samaysan. Ninka hooyadii gurguuranayso finisha, inaa lilaahi wa misaanta ka kalifaya day ku jeer ugu ridda waxbay soo celin karaysaa. Waayahay, taas horta waa qodobo, waa taa. Waddani baa soo hadhay. Waddanina waxaan leeyahay anigu xilla Ilaahay baa isiiyey oo idinka dooni maayo. Anagu aaladdan waxaan u soo gallay dulmi laga dagaalamo, dulmi laga dagaalamo. Ma ummaddaa intaa wada joogta isu keentay? Hay hay baanu konayn haddaad isu keento, laakiinse labada wasiir ee ugu horreeyaad magacaabda uma aniga maqraatiya. Saas maanu eegaya, ogow, sidaas ayaanu eegaya. Systemkaagaanu eegaynaa aad dhisto yaa. Markaa ummaddan waxaa la doonayaa in laysu keeno intan wada joogta, ama Soomaaliya lala baayactamo ama halkaa la joogo, laakiinse wax la wada leeyahay wax u eg aan dhahno alle leh waryaa oo aan Gabooye hambadiisa sugo. Anigu aan xafiiska nin Gabooye abaa fadhiye yaa aan u tagalo oo systemkaygii aan maro oo aan oonama Gabooyaad ahayd iyo Samaroon baad ahayd iyo waxaas iga shaqayn maayaan aniga. Ogaada, ma garanaysa? Ogaada, ku socdo, kusoo toosa. Nin aaladan laalaabaya ma iyo aaladdan saasay isaga taagnaanaysa ya. Waayo annagaa mucaarad ahayd ee idinku mucaarad maydaan ahayn. Anigaa mucaarad ahaa sida laydin gelayo, waxa laydinku samaynayo yaa. Laba casho annagaa dadka kala raraynay oo isu raraynay yaa, waxna idinkaga dooni mayno, waayo waxaan doonaynay koran. Horta mid kalena halkan aan uga sheegayaaye, aniga iyo Habar Jeclo, Habar Jeclo waxaan baray ninka lagu idhaahdo mujrimka ahin iyo Habar Jeclo waan isbaray. Mujaahido afartii ugu tallaabayo, wuu tallaabayo, sidan u ahaayo, sidan in ninka Habar Jeclo baabiinaya isaga iyo meel afarta ugu fiiqin aanay ogaan.
Miyaad Habar Jeclay ogaan? Yaa ku baray? Ina Kaahin mujrim yaa idin baray? Who is next? Yuhuud guurta dhegta ka soo qabanaya ogaada. Labada ninayna baabiyo labadaa wey. Laahim laga goyn maayo. Wallahi inaan looga goynin. Naftiina harfade. Labadaba annagaa dad isu xigna. Ma garanaysa? Labadaba annagaa dad isu kaana waa biraynaya dawaadda. Mujaahidkii odaygii buu la hadlay. Salmaan Yuhuud markaan u bixiyey. Odaygii waaniyaanahe madaxweynahan daba taagana. Habar Jeclo uuro ka xaabo. Shida shida waar waa laydin shidayaaye. Waa ninka dee Xamdi kaga soo cararay. Ee dabeetana yidhi Qurlugud iyo haddana hal gala. Alla ninku cadowsanaa. Alla ninku cadowsanaa. Alla ninku Habar Jecla neceba. Alla ninku Habar Jecla neceba. Markaasaa qaar baha weli ooyaya. Yaa cajabe cajiibe. Waa yahay taasina ilmaadareeyaal waa taa. Markaa waxaan leeyahay isbeddelkii isbeddel doonkii wuu guulaystay. Anigu reerra kuma faano. Habar Jeclaha sidanana ma aqaan. Waxaan iyagoo la shidayay taaganay Suldaan Mukhbaarad buu ahaa. Mukhbaarad buu markii horeba ka hadlayey. Anigu nolol kama hadlo. 3 jeer ayaa aniga biciiday siraalka ku dil. 3 times assassination. 1 times Habarwal. Waa 4. Ya weli waa noola. Waarya. Weli korankii kama hadhin. Gowdhe. Marka Ilaahay baa waxna dilaa waxna nooleeya. Ya. Waayo muxuu xadi karaa Muuse? Wallaahi oo wuxuu markay isu soo dhow dhow yihiin baa la xadaa. Wax Ilaahayna maqraati ka yahay, ummadduna maqraati ka tahay oo halkaa iska yaalla, maxaa lagu samaynaya? Ya, ma garanaysa? Markaa ilmaadeerayaa horta Habar Jecladii way foorarsatayoo si allaale sida ay iigu timaaday laadahay. Aan idin daliiliyey. Waayo ilmaadeerayaal 1000 sannadood baan la hadlayay. 1000 sannadood dabadeeto markii ay soo rogmeen ayaa waxay leeyihiin ninkana inaga saxsanaaye aan la hadalno. Way dhuumanayaanoo kootarabaan bay igu dhegaystaan ilmaadeerayaal. WhatsAppkaygu imika wuu buuxaa. Ya, WhatsAppkaygani halkaas taagan yahay. Ilaahay caafimaad ku sii, Ilaahay caynkan kaa dhig, waadna toosisay annagoo nala shidi lahaa oo koran dhaqle Mustafa God oo koran dhaqle na shidi lahaa ayaad naga soo gaadhay, waana tilmaantay, waa caynkan, waa kan reerkii wuu toosay, wuu israacay, deriskoodii bay la heshiiyeen, Habar Yoonis bay isdhundhunkanayaan. Waa awal hore Habar Yoonis yaa kaa hortaagnaa, dee mujrim iyo yuhuud maaniga waa mujrim iyo yuhuud wey. Ya marka maxakabadda waxa la soo eeg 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 maxakabadda waxaa dadka dulmiyey ee Cali Mareexaan leh ee ina Xinif leh barakacyaal baabiiyey ee ninka la yidhaahdo Booni, ninka lagu yidhaahdo adeega, ninka lagu yidhaahdo Booni, ninka lagu yidhaahdo Cali Mareexaan, ninka lagu yidhaahdo ina Xinif, ninka lagu yidhaahdo Sac Muraad. Horta Cali Duulduul isaga Madheera yaa lagu biyogelinaya ceelkii Madheera. Cali Duulduulo sacad ka dhegadaysa wadaadada Maxamed Muusena kuma dhowe weerar iyo gowe. Saakoo kale waxaa la yidhahdaa korandhaqlow briknas ayaa waa lagu digtaa ruux hadduu kuu daraan jiray, waa lagu digtaa, waa lagu digtaa ruux hadduu kuu daraan jiray baldayaay wadaadkii waa kasii dabashaday. Waa yahay taasina waa taa. Marka waxaan leeyahay maxakabad baa dadkaasi tuban yahay, maxakabad ilaa ka maxakabadda haystaan maxakabadda soo taagaya ee Ciise Muuse dawaadda laga biraynaya, dawaadda yaa laga biraynaya. Ogaada koronow tanoo kale waxaa la yahdaa briknas.
Ya nin Cabdidheere la odhan jiray oo garweyna yaa sayidka isqabsadeen, reerkii carruurtii buu ka laayay. Markaasaa la Cabdidheere maxaa dacayn karo dhabarkaan ku sitaa buur. Ya aniga waxaad moodaysaa Buur Madow nin intuu dad caayaysa soo dhiiba ha ka yaabi oo ku soo marmarsooda. Layma dhigin, layma dhigin aniga. Taasi waa haliga weyn. Muxuu yidhi? Ya saddex odayaday baray buu yidhi, saddex, saddex. Ya garta iyo go'aamada iyo sida geela loo dhaqo saddex odayaday baray buu yidhi. Saddexna wiilashay baray. Tartanka iyo tallaabada tabcada wiilashay baray. Soo daa koran. What's next? Aaladan way kuu dhammaynaysaa. Kan meesha kaa dambaynayana hadduu isdhiibi waayo sida dowladaha, isagana waa ka dabagey wixii aakhira u baxay. Aad iyo aad yaan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Waayahay, bal waxaan soo daynayaa reer Sheekh Isxaaq siday u badbaadeen. Reer Sheekh Isxaaq oo bal badbaadadaada ka sheekee. Yaa tartanka iyo tallaabada sugaa sameecadda ku geliye, sug wado. Adeer, wado.
Waa ku dhegaysanaya oo dhammaan waxaa weeyaan shacabkii baa hadlay. Realitigiina waxa aad moodaabaa dalka iyo dadku inay maanta ay revolution weyn ay sameeyeen. Micnaheedu maaha madaxweyne Muuse Biixi baa laga adkaaday.
No, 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 no.
Oo la baabiyey systemkii 34-ka sannadood lafaha watay ee maalin walba meel ka ooyayey, ee nacaybka waday, ee cuqdada waday, ee dagaalka iyo cunfiga waday, ee markii jaamacadaha ka dul ooyi jiray inan yar oo hooyadii dhuxusha iibiso oo aabihii cadceedda taagan yahay oo maalina siminaar ka bixin ayay maalintii qalinjabinayaan, ayay inta isla soo istaagaan bay yidhaahdaan inaan 20 jira oo gebigiisuba 20 sannadood nool ayay ku yidhaahdaan: "Awooyadaa maxaa dilay? War awooya awowgiin baa la dilay." Wareedhe, awowgiin baa la dilay, meeshan uga kaca. Ayagaa xaq u leh, ayagaa dalkan leh, ayagaa ku taalla, ayagaa mustaqbalkoodii taalla, uga taga meesha. Marka horta waxyaabahaas oo dhan way naga maarmayaan. Jaamacad dambe oo laga dul ooyaa iyo lafa dambe oo la qaataa iyo calaacal dambe oo la galaa iyo bahdir dambe oo dad lagu sameeyo iyo ul iyo diirkeeda oo la kala furaa maanta way dhammaatay. Marka micnaheedu ma aha doorashadani way ka duwan tahay doorashadan. Suldaano, waa kan aad arkaysay wax ninkii Xasan Sheikh uu qiirooday oo yidhi waa taas oo kale Soomaalinimay sameeye, waa gobonnimo, waa caynkaas. Inkastoo isagu labadii sannadood ee markii uu haystay, maxaa la yidhaahdaa, ninka Farmaajo, haddii uu oqolaa lahaa maanta meel uun bay gaari lahaayeen, maanta wuxuun bay sameyn lahaayeen. Markaa runtii waxay filayeen iyo wixii ay noqdeen wuu qiirooday, waanu runtii ku noqotay iyagana dhabarjab bay ku noqotay. Ilaahay idankiina waxaanu raadin doonaa ummaddaa Soomaaliyeedna sidaasoo kale in xuquuqdoodu ay xuquuqda ummadda Soomaaliyeed inay u timaado oo kay rabaan ay soo saaraan, kay rabaanna dilaan oo ay iska eriyaan. Waxa weeyaan maalinna mid hadduu kan kugu xumaado shantiisa sannadood waad bedelan kartaa. Sidaasaa loo baahan yahay. Haddii aan markaa teenan aan u soo noqdo sidaa aad sheegaysid, waxaa loo baahan yahay isla xisaabtan dhaba. Waxaanu joojinaynaa kelmadda la yidhaahdo waa siyaasi, aarsi siyaasadeed yaan la gelin. War haddii aynanu iska qaban, hadda u fiirso Suldaanow, oo aynu nahno yaan wixii dembiyada galay, daba gale, futa gale, cunug gale, waxaas oo dhami, waxaasi wixii dembi galay oo dhan waa in la baaraa. Waxyaabaha kayskaasina wuxuu noqonayaa kaysas dhaadheer u noqonaya. Sababta aan u leeyahay waana u leeyahay waa inaynu galnaa, waa inaynu reasonkii keenaa.
Nacam.
Annaga laftigeena Iminka dowladda soo galay, haddii aynu taa samayn, innaga laftigeena jaajaadogun bay noqonaynaa.
Waa inaynu xisaabtanaa. Dee halkii baynu ka ciyaaraynaa halkii.
Ha.
Marka waxa weeye, haddii kuwan iminka soo socdo, annaguna si aan isku xakamayno aanu sharciga gacanta ku qaadan, waa in kuwii hore maxkamada la soo taaga, dembiyadoodii iyo waxyaabihii ugu wacnaa ay u galeen waa in la saacadda siyaasadda iyo xusbiyadoodana ay banaanka la soo dhiga oo dacwad lagu furaa. Taasi ayay dad isbedelka la rabaa waa ka mid, isbedelka la rabaa waa ka. Maanta waa la hadlay runtii ninkii korankiisa adiga arkay, nimankii caddaanka ahaa si qalbi furan bay u hadleen. Caalamku waa kuwa wada hadlaya. Nimankii Soomaaliyeed ee mar walba odhan jiray ama dadkii Soomaaliyeed, hadda waa Isaaq, hadda waa war Isaaq iskabada, waaba reer ballaarane. Jufadaydu hadday inta ay kiyuu soo gasho oo ay wax codayso, waa wax burana sido. 34 sannadood baa Soomaali kari kari weyday inta si nabada loo istaago maaragtay codeeyaan. Marka walaalkaa inaad ugu mahadnaqdid guulaha u gaaro ciidanka Ilaahay, waxa aan rajaynayaa oo aan hubaa in doorashadan dambana ay noqon doonto geeskiinan Khaatumana ay sidaas oo kale xusbiya u samaysanayso, ay doorasho u geli doonto, ay sanaaduuq u dhigan doonto.
Labadeennaba adeer ka ololay, labadeennaba ka tartamayna xaggaasi.
Waxaynu rabnaa si aynu soo jaan qaadno dhammaanteedba gobollada waqooyiga ay shacabka aynu u dhisno, maskixiyan u dhisno, oo ay free u noqdaan, oo kay rabaan ay tijaabiyaan. Kan way ku khaldamay sidii Muuseba loogu khaldamay 17-ka, way noloshay ka mid tahay. Waa adduunku waxaan waa soo maray. Marka anigu rajada aan qabo, waxaan ku dhiiri inay Khaatumana ay labadaas sannadood ay u diyaargarowdo qaabkaasoo oo ay ka hor bilowdo Muqdisho iyo gobollada kaleba dhammaantood ay ka hor bilowdo. Haddii taasi dhacdana, wallaahi fursaday dhulka ku dhufanayaan koonfur ya. Markaasay Soomaalida hababaraysa, markaasaa sheekada yarada raqiiska ahayd laga baxaya, markaasaa nin walba xaqiisa iyo xuquuqdiisa uu raadsanaya. Maanta waxa weeye waa barbilow fiican. Waxaana ciyaar kuma iman. Imisaa loo soo jabay, imisaa buura loo fuulay, imisaa gidaarka loo sooday, imisaa dagaala loo dhintay, imisaa xiliya dadka looga saaray. War waxaynu gaadhnay xayaatu kala baynu gaadhnay. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqaya magaalada yarada Qorolugud.
Adeer de waa xaafadaydii, waa xaafadaydii de.
Xaafadaadi
Ilay solamadoodana way iska sheegataaye.
Yaryaha xaafadaadii xataa.
Wallaahi way iska sheegataay iyo bilaahi tallah.
Waxa kursudaano xaafadaadii aad baad uga kaabdigarayso, hal codna waad ka sii weyda, hal codna.
Waxa la yaa cawri gaf.
Haye.
Gawdhade.
Ha.
Yaanbaha washaasina cawriyin baan ku idhi.
Marka horta waxaas oo dhan 300,000 ku weeyaan reer barigu.
Mayna adeerow, waa inankii yaraaye ina soniyu isagaan ku bilaabay, inankii yaraaye inaabu biliso oromadii dee.
Ha ha.
Ee lahaa waa sidan, maxaa yaala halkana lagu kala hadhayaa, intaasaan haystaa oo kaadh, intaasoo kaadh baan haystaa. Revolution baa la yaatan, revolution.
Inaad nimankan horta problem baa dhacay. 34-kii waynu iska wada fooranay, waxaan oran jirnay war nimankan iska daaya. Waxay u qaateenba inay jiyugiya iyo maanugiya majority yihiin. Waxay u qaateen dalka inay iyagu leeyihiin. Waxay u qaateen inay wax kastaba ayaga Ilaahay ka sokow ayaga ay dambaabaan. Ragga, ninka ragga ana lama xiliya taabto, ninka ragga ana ficilka lama tuso. Haddii inaad lama tuso, waxa weeyaan badan baanu kaa Ya.
Xaliimo, Xaliimo. Adeero, dadkii wuu intuu ilbaxay oo wax ogaaday waxa laysku haystaa aan xisaabtano ayaa laga dagaalamaya.
Ha, dee taasay diidan yihiin. Hadda eeg, marka dastuurkii dib baa loo furaya, dib baa loo xisaabtamaya. Annagu nin walba xaqiisaan rabnaa.
Exactly.
Intaas gobol.
War haddaan imika ku tuso, laba habeen baan soo jeeday kowdhe oo dadkii Hargeysa joogay ee hawdiya ka qaatay dee kaarka ee u soo shaqo tegay meeshan yaanu kala gurayn ilaa 10-kii, ilaa 10-kii.
Waa ha.
Ilaaha macbuudkaa baan ku dhaartay adeerow, Raashinkii la ii keenay ma hurin. Halkan saddexdii galabnimo ee shalay ku dhacay. Ma dhoweeto 4tii subaxnimo baan ka toos.
Wallaahi waan ku dareemay, waan ku dareemay. Waxaa oday me waan ku dareemay inaad
Ma hurin baan ku idhi, hilib iyo bariiska halkan isagoo kudafadan moolkan kacay ayaan saa u eeg.
Miyaad waarantay? Miyaanu seexanayba?
Miyaanu seexanay? Bal adeero, bal hadda eege, aniga carruuri iiga daaqi mayso, waxba ka dooni maayo. Waxaan u dagaalamayaa wax la wada leeyahay iyo inaan nina nink meeshan ka sheegan.
Inaan wax weyn waa wixii anigu ii goyso degaankayga iyo tiradaydu ayuun baan rabaa.
Exactly.
Kalo qof kastabana futa yar iyo futa weyn ba Ilaah baa isbaday. Waxa weeye cid waliba meeshan waxa ay ku haysato uun baynu ku wada qaybsanayna.
Exactly, adeer.
Sidii gafanaha inaan dhiiggaaga anigu aan jaqo waa yahay. Walaalow, haddii aad markuu aad ii irduuftid oo aad ka 10 sannadood, 40, 30 sannadood haddaad ii irduuftid oo aad iga aamustid, micnaheedu ma aha inaad adiga kaa kaleefarsanahay, micnaheedu ma aha in anigu kaa xaquuq badanahay, micnaheedu ma aha. Marka waxaa ima doonta maalin aad igu soo jeesato, waa sida maanta dhacday. It's not about the Garxajis oo keliya maaha. Waxaa la geliyey waar 34kii sannadood waxaa la yidhi Habar Jeclaya Habar Yoonis ma wada hadli karto, waa iska cadow. Waryaa noo sheegay Habar Jeclaya maanta waa cadow, Habar Jeclayo caynkan bariga waxba ma yaalaan, aqooni ma taalo. War heeda waxan yaa idii sheegay? War waan kaa sii jeedaayo, anigu maba joogin, waxaan maba interest garaynayni, wax dhadhana iimaan ahayn. Ha igu kalifi, ha igu kalifi, ay weyna kalifeen hadda.
Adeerow, sheeko kalaan kaaga sheekaynayaa. Markii doorashooyinka intii loo dareerayay ayaa aalad bay isugu yimaadeen Habarawal. Waxay yidhaahdeen ninkaa Canada jooga ee Emerson taweeg Emerson, ninka Habar Jecla inagu soo jeediya, walaaladeen inagu dira, waa ninkaa. Mid baa ka daba qaadatayoo hadda aaladda waa lay soo diray, wixii waa dhegaystay dadkii dhegaysanayey. Anigu waxaa dee lama socdo, TikTokna ma lihi, waxna ma lihi.
Waa sideedoo kale.
Mid baa u jawaabtay oo waxay tidhi, na ninkan carabkaa madow wax kastuu inoo sheego way nagu dhaceene, ha u yeedhan, ha u yeedhan.
Balse waka eeg qofka eeg inaad markaad honest aad daacad tahay oo aad jacayl ku jirto oo ummadaada aad jeceshahay. Wallaahi aniga ka Lowyacdo joogo iyo ka Raysgabori joogo, waxaan jecelahay ummadda Soomaaliyeed inay baraare iyo nabad iyo barwaaqo aynu ku wada noolaano oo aynu isdhex gallo oo aynu wax wada yeelano, oo aynu haddii siyaasadda xataa la isku fahmi waayo dee waxbaa la kala quuta waxbaa. Laakiin inaad waxa anigu aan diiday markaan ku idhaahdo Dubbow aanu xisaabtano, Suldaan Dubbow aanu isla xisaabtano, cadaalad maaha oo intaad cararteed awowgii baa la dilay, waan soo dhintay. Waar waxaan ku anigu awow kama hadlaye, aynu waxaan aynu hayno bal aynu dhulka dhigo, aynu xisaabtano oo bal jooga maxaa ku jira? Awow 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 waa dhintay. Waryaare yani waxaan waxyaabihii aynu soo marnay casharaynu ka baranay.
Nacam.
34 sannadood waxay noo tahay innaga legacy aynu ku soo baranay.
Dee aniga naftaydiiba 34-ka ku lumay sidaan u eedaamaye.
Inaad eeg, horta Ilaahay waxaan ugu mahadnaqaya dhibaatooyinka aynu soo marnay. Haddii ay nagu dhici lahaayeen 50 sannadood ka bacdi ama 100 sannadood ka bacdi, waa masiiba moogtay taas. Oo intaan iska mashquulsano, waayo waxaan surprise Kuwait oo kale waxay noqonaynaa dee maskixiya baynu waala lahayn. Waxa fiican adiga oo aan waxba haysan in qabeelka aynu dhibaatooyinku inagu soo maraan. Hadda waynu ogaanay waxay ficilku yahay, qabyaaladu, nacaybku, dagaaladu waxay yihiin oo dhan baynu soo taabanay. Hadda waxa weeya waa sidii loo wada noolaa lahaa, caalamkuna adduunkan way soo mareen. Marka halkaa alxamdulilah mana waxa kale ee Sudaano aan hoosta ka xariiqaya oo aad iyo aad guuluhu way shaaran yihiin. Ninkii fariista saaxiibka oo hawada laga saaray, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waxaan ku yidhi marka waktigu ku hayo waa si gooniya, waa sidaa dee maarata. Bal isaga oo kaabeenkii xalay tole shalay iyada oo doorasho lagu jiro ayuu wuxuu leeyahay Huwanta nimankii buurta fuulay, nimankii Gooja Cadde naga soo saaray, yaa loo codayni? Laa ilaaha, meel kastaba zero, zero, zero. Marka iminka xusbigan iyo coalitionkan iyo isbaahaysigan, Ilaahay markuu wax kula damcayo waa kee wuxuu ka saaray qodaxdii kasarka ahayd. Ninkii Faysal baa laga tuuray. Faysal no more dambe mucaarid dambe iyo xusbi dambe oo ku wato oo halkaa la soo istaago oo kasoo nacnacleeyo oo joornayaashiisa yidhaahdaan ugu soofeeyaan cilla waxaanu sameeyeen maxaad adigu ka leedahay?
Cabdi Guuleedow, maxaa tiri? Gaalay Burco oo imanayaa.
Ilaahay wuxuu
Mushirkaahin baan ku dhex kufsanaya.
Waayo.
Wado, wado adeer, wado. Qaar baa iga qoslinayey.
Waaye, Ilaahay wuxuu ku yidhi war waktigaagii baan ku siiyey, ninkana waan kaa qabanaya. Waa inaad fahantaa markuu waktigu uu kula socdo albaabaa kuu furaya, waxbaa isku kaa dhacaya. Marka waa inaad garata sidaa waktigaa wanaagsan lagu sii lahaa lagu siiyey sidaad u maaree lahayd. Haddii waktigu kugu xun yahayna waa inaad fahantaa waktigan inuu adiga kugu soo jeedo oo aad ka badbaadid oo aad ka leexatid timekayga is over. Marka ninkan Muuse iyo nimankan Heege iyo waxaan waxa ku timid, waxaan maqli jiray qaar ba iyaga oo sidii wax u daliiqaya ay waktigu ugu yimaada. Miyaanan xasuusan dadka aan soomin ee Ramadaankii waxay naftu ka dhacdaa markaa maqribkii la eedaamay ee la afuro. Inta hore dhan kolba iyagu meel ku cunaayo wuu qoslaa, weli waad gaajoonaysan, haraad bay dhahay. Marka Allahu akbar, Allahu akbar la yidhahdo ay dhish naftu ka dhacda. Wuxuu cunayaba naf ma laha oo farxad ma laha. Marka waxa weeyaan exactly dadkan maanta systemkan laga baxay, waxaan anigu idinku leeyahay war Muuse oo keliya maaha, isagona bada Muuse, war system dhan oo gidaar dhan oo lasoo dhisay oo war waxaa la gaarsiiyey lasanaga, waxaa la gaarsiiyey diintii inaanu ka baxno, waxaa la gaarsiiyey maalin walba inaan yani asalkeena iyo heritigeena iyo Sooma, xataa waxaana la gaarsiiyey dadka af Soomaaliga ku hadla. War waxna war taariikh baynu soo marnay, taariikh. Marka taariikhdaas oo dhan buugga laabteenu ku soo haysana. Mid walba waxaan leenahay taasi horeynu marnay, waynu ku jabnay. Taa horeynu marnay, waynu ku jabnay. Tan hore waynu, tanaa cusub, tan waa tii lagu guulaysan lahaa, tan baa lagu guulaysan lahaa, because waxaynu akhriyaynaa hawada Ilaahayna siinayo iyo aragtida Ilaahayna siinayo. Waad aragtaa xilli walba, xilligii 17-ka haddaan dib ugu yara noqdo, waxaan lahaa Muuse waa loo baahan yahay. Muuse wixii aan ka raadinayn horena halkan waa ugu sheegay. Ilaahay waa na siiyey oo waxay ahayd un xumaatada dadkan kujare iyo kajare iyo urur iyo waxaa maanta iminka aan maqashada la gaarinay maxkamadaha u saarano, ciddii noo soo saarna ila waan isku dhex jirnay oo nini noo soo baxa oona kala saara. Hadda Soomaali bayna kala baratay. Adeeg marka horta 7dii sannadood ee Muuse, alxamdulilah.
Adeerow, adigaa ku haystee reer Xamarkii ole waraa korandhaqlayaa dadka ka qabtano qaldaaminta yaa reer waqooyiga nin korandhaqle layaa fulfulay.
War ilaa Catooshiyarihii baa heesiyey.
Adeerow, baduqsiyeed gabaygay soo saareen maaragtay, waase korandhaqle yeelkii.
Inaadir, Soomaalidu waa dad dahaba oo xariira, waana la iswada bartay. Nin walibana wuxuu jecel yahay wanaagga, waayo ninka Soomaaliyeed ee meesha maanta jooga, Soomaalidii shalay toole xinka iyo xaasnimada ahayd ma jirto, waayo wuxuu jecel yahay wanaagga halkaa ka dhacaya inay isagana berito loo imanaysa. Maanta waxbaa la isku diraya hadda, ma fahanti? Dadkuna waa islaaya, waana la heshiiya, laakiin waxa weeyaan waa iftiin lagu dayasho leh oo wanaagsan oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee dhabiishaasi dabayshaasi ay gaarayso. Maantaba waxaan hubaa siyaasiyiintii badnayd ee koonfurta Muqdisho joogtay oo inay dib dambe maskax rethink samaynayaan oo dib u fekerayaan, waayo Shabaab ayagunbaa haysta foodka iyo codka dadka ka haystayeen ayagaa haysta, dhulka la googobayo ayagaa haysta. War ma waxay garan waayeen hal gobol oo maamul goboleed ayaa intuu fadhiisto garan waayey, ka tanaasuli waayey, odhan waayey waryaareen maadaamaan federaal nahay, annagu iskuguma yeerayna madaxweyne, waxaan nahay gabartooraan nahay, wasiirana maihi, maamul goboleed baa nahay.
Haddii taa la heli lahaa, taariikhda Soomaaliyeedna waxbay ka bedeli lahaayeen, ummadda Soomaaliyeedna waxa weeye gobollada kalena way ku dayalahayen. Nolosha waa ku dhac. Wallaahi iminka Canada meesha aad joogtid waxaad iskamaad iman, waa ku dhac, waa rabitaan, waa doonis, waad u soo dagaalantay, waad u soo haajirtay, waad u soo baaba'day, waad meelo badan baad u soo martay. Yacni waxa weeyaan xagla laaban xoole kuma yimaadaan, fadhi iyo fuudi cibeed laysla waa. Marka waxa weeyaan haddii xataa koonfurta anugu gobollada maamul goboleedada xataa waxaan ka waayay cid ka takhalusta oo yidhahda khiyaaligan madaxweyneyaasha waa ceeb bay nagu tahay. Adduunka lama arag dal toddoba madaxweyne leh, dal toddoba macala leh lama arag. Nimanka waaba yidhahda waaban goone, inagu intaynu soo abjarno aynu ka takhalusno waxan xataa lama hayn, laakiin way ima doontaa, wadadeedii maanta ayaa la haya. Marka ninkani Muuse maanta anigu waxaan isleeyahay iyo gruubkoodii, Muuse keliya maaha, maanta meel walba afkaa juuqa gabay, shib bay noqdeen. Qaar aan ninka asxaab nahay ilaa hadda waxa laga dhaadhicin laayahay commissionku ha hadlo, ninkii commissionka ahaa bay soo istaajiyeen. Commissionku inaadan eeg, system baa jira oo sida Maraykanka oo kale, nin walba meel walba laga foodgaranaya. Markuu waktigu dhammaado sida walba waa la tirinayaa, xisbi walba nin baa u jooga, commissionkina way joogaan. Waad qoranaysaa, Master Suldaan Dube, xisbigaasaan ka tirsanahay, intaasoo cod baad leedahay, warqad baad ku qoranaysaa, sanduuqii baad qoranaysaa, gobolkii baa la keenaya, waa warqadii kalaa lagu qoranaya, dee centraalka ayaa la isugu imanaya. Commissionku waxa ay leeyihiin sharafta sidii suldaanka oo kale, cumaamada ku dhawaaqa ugu dambaysta, the last pointka uu leeyahay commissionkii baa ku dhawaaqay, laakiin resultkii waa la hayaa. Resultkii habeenkii ugu horreysay xalay toole markii ay doorashadu dhacday, tuula bituula, Qoryoole, Qorolugud, halkan Ceelaf Weyl, halkan Garada, Babadada, Caynaba, Babaceen, Sanaag, Saylac, Baki. Saylac baa ugu horreysay waxay soo tuurtay Saylac, Lowyacada, ol marka Boorame. Yani markaa sidaasaa laiskugu gegeeyey, sidaasaa laiskugu gegeeyey, tii bay diideen. Dee waa ka commissionka ku waashay internetada iyo waxaan iyo yaan la dhegeysan. War waxaan laga hadlayaa waa wax confirm ah oo maaragtay la hubo oo aan muran ku jirin. Adigana tii ayagana tooda waa loo daynayaa, waa official ah inay ku dhawaaqaan. Laakiin tani waxa weeyaan waa sida imika Maraykankaba gobolka Ohio intaasuu marayay, ee gobolka Chicagoba intaa onaya caynka California intaasay ka horeysa, weli goboladaasaa la tirinayay, saasay sheekadu socotay. Ultimada ugu dambaysa ayaa federaalku isku imanaya, laleeyahay intaasaa electronic intaasuu helay, intaasuu maraya. Ila waa doorasha, waxa la yidhi dharaar xalaal dharaar baa la qasay. Maxaynu qarinayna? Ma been, ma tuugnimaynu qarinayna? Ma waxbaynu xadayna? Xalay hore waxaa dhacay niman baa tijaabinaya inay salaadeen ay xadaan oo ay sameeyaan intay commissionka iska dhigaan, gawaadhidoodii soo qaateen, dharkoodii soo qaateen, askar soo kaxaysteen. Markii dambe weliba gaariba laba laba sanduuq la saarayo, mar dambe unba Ilaahay baa waafajiyo mid waa bal suga, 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 war maxaa dhacay? Sug, commissionkii waan la hadlaya, war nimanka caynka caynkaa miyaa soo dirtee? War anagu waxaan soo dirnay malaha, waa laga dejiyey. Aad markaasaa la sariiray habeenkii oo dhan, markaasay calaamadaha tegay, markaasa haddana la siriiray xalay oo dhan.
Dee shacabkaa eeg, shacabkaa dagaalamayey.
Dee shacabka dagaalamayay.
Bilaysku wuu la shaqaynaya Koronakle.
Marka waxaan aragtaa eeg in waxaan dadkani systemkii ay kasoo horjeedaan. Haddii aanay waxaan qiimo lahay madaxweyne uun tahay, ciraa la bedelay, Muuse la bedelay, ciraa imanaya, wallahi shacabka nin walba gurigiisu iska ima lahaa oo lahaa aradaro. Laakiin waxaa la arkay dasa maanta maaha madaxweyne ee asal system ahaan aynu iska bedelo. Waxa weeyaan war waxaynu gaarnay meelshii ugu xumayd, ugu xumayd ee bilaa aadan gaaray. War dadku waxay lahaan dadkii Isaaqa ahaa, dadkii reer waqooyiga ahaa, maxaa iska siiya?
Maye.
Dad islaynaya, misnaceeb, hadallada cayn keenaya, jaabajirqaya, lafta nagaa yidhi, qurunkii keenay, kaniiska keenay, kaninkii keenay, qurunkii habla.
Adeera, waxaan kaa ilaaway ninkii Jaamac Muuse Jaamacadda sababuu sii cararaya.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah.
Sahra Halgan iyo mukhbaaradiina cagaf cagafyadaana fuulaya.
Waxaas oo dhan waxa weeye waa reform, reformku waa shuruucda.
Dastuurka alla maxaa wax soo baxay?
Ya.
Waxbaa
Hay'adda dhaqanka cagaf cagaf baan gelinaya, cagaf cagaf.
Suldaano, waxaan kaga baxaya wejiga labaad dowladdaas dhalanaysa inaad isha ku haysid oo Hadlayno aynu ku nacno waa in dadka maxkamada la soo taaga oo laga hadla oo la sheega.
Waa ku hayanay, adeer. Exactly.
Hadda ma fahantay?
Ah.
Laakiin haddii la yidhaahdo yaa siyaasi aarsi siyaasadeed, micnaheedu waxa weeyaan intan inaadan wax dilo oo aan baabi'iyo oo aan wax dhaco, inaan haddana iska qofba idhaahdo alla aniga waxbay ole nin garxadisaan ahay. Dee waaye adna beritoosiyadaa samaynaysaa. Weligeen ma sirkalkaasaan ku jirayna?
Nacam.
Weligeen marka maxaan bedelay? Dee anigu maxaan bedelay marka? Anigu inaan wax isweydiina weya.
Sax.
Habtu waa inaanu commitment, waa inaan ku dhac yeelana, waa inaan wax bedela. Isbedelaadku xanuun bay leedahay, xanuunkeediina oo adkaysigeedii oo leenahay. Marka nimankan systemka ana anigu waxaan tahay horena waan kugu sii sheegay, cidda maanta systemka kasoo horjeeda waa Oromo.
Waa run, maaha dee Soomaali.
Wallahi inaanay nin dalkan iyo dadkan u naxayaa kamaba soo horjeedi.
Exactly.
Intaasaa soo
Jasaakallah khayr, aad iyo aad baan ku salaamaya, aad iyo aad, adeer. Soo qabsa Mawlid Yarow, Mawlid Aadan Madoobi, soo qabsa yaa balaag Aadan, inankii yaraa, inankiina yaa kimisharkaa ka sheekee. Balaag Aadan kumee Habar Jecle malaada u geysani ya Habar Jeclo malaadaa u geysani. Soo qabso Mawlid Yarow. Waa yahay ninkii Jaamac Muuse Jaamac, hay-adii Qoomaluud, wuxuu ordayey Addis Ababa sii orday, ma garanaysaa? Hay-adda dhaqanka cagaf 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 ee loo soo dhigaya, cagaf cagaf, ogaada yaa cagaf cagaf baanu marinaynaa insha Allah bidmillaahi kariim. Waa meesha layga soo galay. Oo kan waa kan sarkaalkii, waa kan sarkaalkii, sug sug sug, sarkaal, sarkaal sare. Ii waran adeer, ii waran. Halow.
Sultaan Dubad Qaale, aaladii waa dhex fadhida.
Ahey.
Sultaan, waan ku salaamay 100%, adiga dadka reer waqooyigaaba.
Aad baan ku salaamayna.
Waxaan ku weydiiyey, waan iska amba maydkiisii waan iska amba bixinay saxane.
Aye.
Korandhakle.
Aye.
Beesha Habar Jeclee sharaf kalena waan hambalyeynayaa.
Waaye.
Waan hambalyeynayaa, waxaan leeyahay karaamo iyo sharaf baa ku mudan tihiin Somaliland. Waxaan ku weydiiyey dadka reer waqooyiga waa beel sharaf leh, waa beel halkay waxaan ku weydiiyey salaadiintooda u jeesato wada jeesanaysa, aad bay u sharaf badan yihiin, waan hambalyeynayaa. Waxaan ku weydiiyey xabaalahay ku dareen xabaalaha reer Burcano, wuxuu waxaan ku weydiiyey Burcano waxay noqotay gobolkii ragga, maantay magacii qaadatay.
Markii hore dhad baa ku jiray miya magaca? Lama sixin markii hore, lama sixin dhe, maanta la saxa. Barqa kulul bay iska soo direen, soo maahaade? Barqa kulul bay soo bixiyeen.
Waa la saxay, si sharaf laa loo saxay maanta magacii. Waxaan ku weydiiyey Korondhakle, waxaan ku weydiiyey u baxsaday, waxay maanta iminka nin odayay sheegi lahaa kiisii yaraa iyo kii yaraabaa ciidamo la baxay oo odayaal waxaan arkay lahaa naguma matelay wax noocaas oo waxaan kaa ofreen baa soo qabanaya isaga gowracayay.
Wasiirka anigu eeg, wasiirka diinta iyo waqaafta Coldoon baa loo magacaabayaa, ogaada.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Yaa ninka kiliin garaynaya kiliin.
Sultaan, waynu guuleysanay insha Allah. Dalka waxaan ku weydiiyey waad iman doontaa, waana is arki doonaa insha Allah. Annaguna waa diyaargarownay, ciidankaygii waanu ku noqonaynaa sharafta badnaa.
Maasha Allah.
Sultaan, guul baynu gaarnay.
Adeero, waxay iigu daray
Sharafta badnaa baan ku noqonaynaa.
Maga og ciidamadii baa fooday. Shan dee dhegayso, 5000 adeerow dhegayso, 5000 ayaa u fooday Waddani.
Waan gartay.
33 ba u fooday Koran.
Waan gartay, waan gartay. 24-ka saacadood waan la hadlaynay anagoo ciidankii dambe waxaan ku weydiiyey Nuurisaan oo 24-ka saacadood waan la hadlaynay. Waa ninkaa inaga anba bixiya baynu nahay, ummadii iyo dadkii iyo dunyadiiba waa baabiyey reer Qomaluude.
Wakaa.
Ninkii markaa waynu ku tukanay jaamacan, jaamacana waan maqlayay imka inaad
Addis Ababa buu cararay, Addis Ababa ayuu sii cararaya, Talyaanigii buu cararaya, Talyaaniga kaga anoo erayayaa, Talyaaniga kaga daba tegaya.
Nacdale korkiisa ha ahaato sultan, waan ku salaamay 100%.
Aad baad adeer u mahadsan tahay.
Waxaan ku weydiiyey idaacaddana u sheeg muxta iyo in ciidankii waxa ku weydiiyey ciidankii guuleystay, ciidankii guuleystay ciidanka meesha lagu aftuuy, ciidanku aftuub buu ku jiray, aftuub buu ku jiray ciidanku.
Ahey ahey Ahey.
Insha Allah waa guul baynu gaarnay sultan, waa aad baad mahadsantay 100%.
Maasha Allah adeer, aad baan ku salaamaya aad. Oo kuwa ciidamadiina waa hagaag. Eeg dadkii iyaga iswada, anigu ma wado. Ya dadkani adeer iyaga iswada, ummaddana way daashi, waxay ka daashi 91-kii baa lagu bilaaba. Horta waxan waa loo kala dhashaa, waxani waa dhalasho. Qof baa isagoo oo jooga oo meel taagan baa mid baa munaafaqad la ordayo cararaya ku imanaya, sidan markiiba way qaadanayaan. Anigu waxaan ahay dadka aan qaadan. 1000 jeer haddaad qofkaa wax ka sheegto, ilaa aan ka arko, ilaa aan ka arko kuma iskama maago qofkaa, iskama maago. Nimankan 1992 ayaan bartay, Koran mujrim iyo yuhuud inan yar baana siday u dhaqmayaan iyo dadkana isku dirayaan iyo dadkan biyaha wada cabaya isku dirayaan. Waxaan ku idhi waa reedhaha, xaggay nagu wadaan nimankan? Waa inan yaroo faraqa baa tahay, naga tag. Hadda waa odayaal waaweyn waxaan caayaya ina kaahinuman daba dhigta dirdir iyo yuhuud, labadaas baan erin jiray. Waxay daba ay bilaabeen markii dambe reer Yuusuf nimanka la yahay iyo Bare Cabdille inaan ka nabadgeli waayo. Maanta Bare Cabdille iyo reer Yuusufba fartay isgelinayaan. Waa labadaa nimanka la soo qaado waa u qeexaa un, waa bal nimankan aad ila daba socota aad leedahay waa caynkan iyo caynkan. Muxuu Qorilugud iyo Coodan inuu ka soo jeedaa? Waxaan arkay wallaahi been idiin sheegi maayo, 2013 Salebaangaal walaalkii oo riye yar Coodan le ku haysta, go'ii daa'uuskaa miyaad ka ambanaysaa iyo kabihii maaska ahaa yuu wallaahi xidhayo burcuu lugaynaya oo laba neefoo daabixuu keena. Markaasaa la wakaa Salebaan yuhuud walaalkii. Saan ku qoodhiin iyo xeradiin ninkan aad daba socotaan walaalkii wakaa barkeed buu walaalkii u qodi kari waayey arigu uga cabo. Ma garanaysaa? Ilaa mijac asaan isriin kii Cumay Siilaanyo ay odhan jireen dee qaar baa Siilaanyo dabadeed. Mid baa wuxuu igu yidhi WhatsAppka habar jecla intan ka hadlay reer Abudabeya, waa kii berigii Buur Madow markuu madaxweyne ahaa soo hadal qaaday ee ay jidgooyada u galeen ee dileen ee dhakhtarka la dhigay Buur Madow. Markaasu wuxuu igu yidhi ma og tahay rag hore inuu dhakhtarka yaallo aflagaadeeyey Siilaanyo Aadamadoobiye reer Daahir dhalay wey aniga, laakiin se annagoon dhexalnaa way garanayaan dee. Markaasaan ku yidhi dee bal isku day, isku dayoo kaalayo ninkii iminka saaxiib lilaahi yaanuna ninka waxa igula hadlayay dee aniga ninka Siilaanyo isagaaba ninka meesha nagu keenay baan kaga yeedhsiiyey, yaan kaga yeedhsiiyey. Marka maxaa laynooga baahan yahay? Waxaa laynooga baahan yahay inaynaan Soomaali cunsuradayn oo ninkii ina garcase ee reer Guuleed sheeganay, reer Guuleed sheeganay eena Cali Waraabe waa munaafiqiinta reer Xamarka la shaqaysto, bisuusayadu Kenya ku leeyahay ma ogtiin? Haddana reerkii Garxajisa Ciidagale loon jiro ninka baabiyey, ragga ka soo baxay Ciidagale qaaliga ah, qaali Buubaayey, Jaamac Yare karsodee, ninba ninku ka qaalisanaa yaa loo samaystuu cuna si loogu shaqaysta isaga, waana Yamani. Ciidagale intuu saa u eegay markii dambe ayuu yidhi wareedhe kan ina dhaafiya, waayo nin dambe oo Ciidagale siyaasad ma soo geli karo, waxaasaa hortaagan waa carab laayi. Walaalayaal, walaalayaal, Ilaahay nimcooyinkan ina siiyey. Ciidagale saa uma hadlo, waa hagaag. Marka inaynaan Soomaali siyaasad baynu isku haynaa, laakiinse dadnimo walaalaynuna inaynaan ummad Soomaaliyeed odhan xabashi xaara iyo iga xiga. Waa qodobka ugu koowaad oo aan qof Soomaaliyeed la cusrayn. Waxaynu ogeyn Laascaanood in Raxan Weyn laga raray oo inagu ka raray.
Si Dhulbahante iyo laysu nacsiiyo Soomaali. Nimankii ka reerayeyna dee waad garanaysaa. Anu run baan idiin sheegayay, Soomaali waa muqadis, waynu nahay, laakiin siyaasad baynu isku haynaa. Sabayste waa Madheeraha, waa ninkii yidhi adduunka waxaan ugu necebahay adduunka qofka yidhaahda walaaladayada Soomaaliyeed. Ilmaadeerayaal, bal waa aalad baan ku jiraaye, maxaan idhaahdaa haddaanan Soomaali ku bilaabin? Maxaan ku bilaabaa? Maysaaq baan ku bilaabaa oo jeesadee ile jamac. Marka ugu horreeya waa inaan Soomaali ka hadlaa, marka xigta waa inaan hoos uga daadegaa sallaankiiyo aan waqooyi, markaan waqooyiga ka daadegana waa inaan Isaaq u daadegaa. Laakiinse Soomaali baan necebahay, ya dee ana isneceb, aniga ayaa isneceb markaa, oo hooyaday, aabbahay, waalidiintay, ehelkay, tolkay, caynkan ayaa necebahay. Ma garanaysaa? Warqoodhiin iyo xeradiin iyo xinintiin 14 sannadood bay haysteen. Nimanka qudbigii reer Sheekh Maydh hay'ad baa siisay ambalas beertii Cismaan Dacas buu la tegey, anaa ka soo reebay isagoo la cararaya. Ilaahay baan idinku dhaariya, ka warrama. Markaasuu ina Maydh wuxuu yidhi dhul baan ku sii maydhkaa siinaya awowga agtiisa. Beerta Cismaan Dacas yuu la galay ambalaastii Sheekh Isxaaq. Qoodhaa iyo xarada kaa Sheekh Isxaaq miyuu dhala? Ambalaas quuri waaye. Waxaasaa noo imanaya annaga oona sheeganaya. Yaa Cali Mareexaanna waxaan leeyahay u diyaar garow ma dheeraa meeshii aad igu hanjabayseen adiga xinif u diyaar garoobaa. Ya barikinaas baa la yaa tanoo kale. Ya sog Axmed baan ka hadlaya, Axmed baan la hadlayaa. Sog nin odayah balaaladda inuu ka hadlayan kale. Axmedow.
Halo, ha.
Abte aaladda ma ka yara hadlaysaa? Aaladdii baad ku jirtaa mise waan kugu soo celiyaa?
Aaladdaa ku jirtaa soo ma?
Hahey.
Ahay, horta waa ku salaamaya inta aaladda ku jirtaa dhammaan waa salaamaya kalay laab.
Aad baan ku salaamay dhaabti.
Allah Ciise, horta waxaan ku rajo weynaa doorashadii si nabadayna ku dhammaatay, alxamdu shukri, walow qaaquul iyo wax badan ay jireen oo aan fahmi karno in la boobo la isku dayo, ma fahamta?
Ahey.
Laakiin aan ku weydiiyey Suldaano, horta waa kaaga mahadcelinaa halgankan muddo dheeraad dadkii hirgeliyaad ka mid ahayd oo daadan hawshaan dadka uu qalab qaatay inay doorashadaasi dhacdo xilligaanba inay dhacdo marka hore qorshuhu Muuse uguma jirin.
Waa run.
Laakiin aan su-aal ku weydiiyey, horta xukunka markii xukun nin qabsado, xukunka saddex waxyaabood baa lagu qabsadaa.
Waaye.
May maqlaysaa?
Ahey.
Qofku inuu dhaxal ku helo oo sidii boqortooyada la iska dhaxlo oo kale oo dhaxal uu ku helo waa midda koowaad.
Waaye.
Mid labaadna waa lagu helaayo, waxaa lagu helaa in qoftaas inqilaab ku qabsato.
Waaye.
Mid saddexaadna waxaa lagu helaa in qofkaasi doorasho election uu ku helo.
Waa garta.
Inta muddaxileedkaas uu hayo qofkaasi haddii uu ku galo dunuub ku galo, waxaa timaada in qofkaasi ay hor timaado dunuubtii uu galay.
Nacam.
Tusaale ahaan intaa xukunka haystay ayaa dad badan laysay. Haddii xukunka markaad ka degto dadkii aad laysay ayaa xisaabtankeeda imaanaya mid soo fuulaya.
Nacam.
Marka dadka horta inta badan yeenan u fahmin Muuse hadduu isku dayga kooxda Muuse ee doonayaan inay codka ku shubtaan.
Ahey.
Ha la yaabin, waa gelgelasho waaye, waa gelgelashadii xilliga ugu dambeysay ayay marayaan.
Waa garta.
Waana qasab isku dayga inta ay gaari karaan ayay gaarayaan.
Waaye.
Ogowna Suldaanow, haddii askariga ee ciidankiisu soo jabaan ama sarkaalku ciidankiisu soo jabaan oo ogaado in cadowgii gacanta ku dhigay, waa istoogtaa.
Waa run.
Intaana soo gaarin. Qaynuunka waa saas.
Waaye.
Istoogashadii dee Muusana istoogan maayo oo nin islaama waayo, dadka haddii islaam ninka askari waa yahay, laakiin islaam waa ninkiyo istoogan maayo. Laakiin istoogashadii waxaa loo isticmaalayaa in xaalad kasta oo ku kalifaysa toogasho kale in asaga uuna istoogan, laakiin dadka uu toogto xaalad kasta oo toogasho keeni karta inuu uu doono.
Waa garta.
Dadkii la galay xaaladahaas la galay oo duruuftaas la galayna way joogaan, in lala xisaabtamo waa loo baahan yahay.
Nacam abti.
Ogowna meelaha dhibaatada Soomaaliya ka degi weysa waxaa kamid ah meel walba Soomaaliya joogto caadiya noqotay in qofkii xilka haysay ama ee dadkii duruufta galay aan lala xisaabtamin ee la yidhaahdo waa reer waa laandheere.
Sii daaye, sii daaye. Bal ka war.
Waa midda ugu dar waad ogto. Ogow hadda fiiri, waxaad fiirisaa Soomaaliya Senator Muuse Suudi Yalaxow inta uu dilay ma xisaabsana.
Waa
Cabdi Qaybdiid inta dish uu dilay ma xisaabsana. Taariikhdu waxay xusaysa anigu kama sheegin, anigu beer ka sheegi maayo, waa wax dadka iga markhaati yihiin. Deni waad og tahay oo dadkii uu ku laayay Boosaaso iyo Garowe baarlamaanka dhexdiisa uu dadku diray. Waa taariikhda oo waxaan ugu sheega maaha iyo lagaga caroonin, waa taariikh. Muuse waxa uu isku laayay wiilashii waqooyi kasoo wada jeeday ee Somaliland ka wada dhashay
Wuu isu xareeyey, waxa la yidhaha layn lama yidhaahdee, xasuuq baa wuu isu xareeyey.
Xasuuq baa la yidhaha.
Wuu isu xareeyey.
La isku laayay waa dad wada dhashay. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, maxay ku kala duwan yihiin? Waa isku hal, waxay iskala duwan yihiin male. Dadkii la isku laayay waxaasoo dhan oo dunuuba dadkii galay waa noo joogaan, ma faham? Marka dhibaatadaasuna waa laga bixi maayo ilaa la xisaabtamo oo xisaabta dhaba timaado. Laakiin waxaan rajaynaa inay Somaliland noqoto meel ku dayasho badan, wax badan ba lagaga daydo badane, dimuqraasiyadda iyo doorashada dayasho wax lagaga daydo wa. Laakiin waxaan rabnaa inay lagaga daydo dadkii duruufta gale in lala xisaabtamo oo sharci la horkeeno.
Sax.
Marka waan mahadsan tahay, Allah ku xifdiyo dhammaan inta kula socotana waa dhegeysanaya halgankaas aa wadana. Ilaahay waxaan ka baryaa dibadhaf Allah kaa siiyo waktigaada iyo juhdigaada aad gelisay sidii dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan aad waxa wanaagsan aad usoo gudbineed, ummadaasna aad u walaalineyd. Laakiin ogow, intaas aad walaalnimada ka shaqaynayso dad baa waxay u arkaan inaad sawaariikh iyo baasuukayaal aad ku garaacayso oo xanuun badan gantaalada aad gabaysa. Marka waxa ay soo qoran commentiga soo qoraya markaa arko waxaan leeyahay warmeeyo dadka rumiyeesa adduunka bay jooginba, bas adduunkiisa waxba kala fahamsanayn. Marka arko waa aad ayaa ugu noqota. Marka waxaa weeye dhammaan waa islaamaya, waxaan rajaynaynaa inay guush timaado, in isbeddel yimaado, isbeddelkaas hormuud u noqda.
Abtiyow, eeg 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 abti, waxaa jira eeg, waxaa jira eeg siyaasad iyo dadnimaa jirta. Wax eeg, waxa la yidhi oodaha dhacameed say u sarreeyaan baa loo kala qaadaa.
Nacam.
Waxa na daashay eeg, siyaasiyiintan aan kula hadlaya, waxa na daashaday adduunka Ilaahay Soomaali baan ugu neceba. Waa waxa shacabka iyaga lagu baabi'iyey ee dadkoodii lagu diray.
Sax.
Googarad buluugay xidhantahay naagtaydii baan furaya yaa Waxyaalahan ka cuudinayo.
Sax. Waxa waaye dadkii Baa la fiiri, waa dadka ayaa waxaa la diidayaa. Fiiri, waxbaan kuu sheegaa walaalow, waxaa jirta dadkan dad lagu xirto waaye deeg la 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 inay dunidu baxaan la diiday. Ma fahamta? Koonfurtu xoogaa way ka furan tahay. Koonfurtu Xasano tuuga ood leedahay, Xasano tuug waa tahay ee la leeyahay.
Wakaa Wakaa hadalku Xamar isagoo jooga intuu miidiyaha soo galo
Waa la kala soconaya. Dili maayo. Xasan tuugaad leedahay.
Ayuu odhanaya anigaa kuu dawaraye.
Ha.
Ya.
Ha, waxa igu soo waxa igu qabsanaya wallahi is jirnaan ku dhahay. Dadka naqdiyahan kamid ah qof igaga caroonaysa, Ilaahay baan ku dhaartay, ninka in adeerkiisa ayaa wuxuu leeyahay war nin odayga waad garaacday maante, wax kale dhihi maayo, wax kale uu dhihi kara mala. Bal ogow ya, annagu taasaan uga fiicanna.
Sax.
Laakiin meesha waxaan arkay meel dhalinyarada inta gaar loo geliyo, coodo la geliyo, colaad la geliyo, walaalka bacdo war in ma adeerayaalo walaalow gacaliyo.
Dee abti dhegeyso, Ilaahay baan adaa afkaaga abdoqsi ku noqdee. Marka Soomaali necebahay ana isnecebde, hooyaday iyo aabbahay iyo ehelkayga ayaa necebaha. La eeg, waxay isku khaldayaan siyaasad iyo dadnimada ay yihiin. Bal ma haddaan Soomaali ka cararo, xagga iyaan u cararaa?
Waaba mushkilo waay.
Marka ninkiina wuu ku daayey, ninkii maalin walba Xamar ka hadli jirayna Cali Waraabe ciidduu cunaya ciidda maanta dib eeray dambe ugu maqli maysa.
Hadda wuxuu yidhi, dhegeys hadalkuu yidhi, taariikhda aanan weligii aan iloobin waxay tahay, wuxuu yidhi reer koonfur hadday nuclear haystaan waan u garaaci lahayn. War nacaybkaas xaguu ka keenay? Bal arag waxa uu ka helaysa maxay tahay? Horta markaad colaad abuurayso ood nacayb abuurayso oo ummad aad kala dilayso, maxaa natiijo oo faa'iidaad keenaysa lagu xisaabtama? Laakiin ayagu waxay ku xisaabtama waxay tahay yaanu dadkaanu Bulshadaas dhexgelin waa go'doomin waaye.
Abtiya waa kuu sheegay.
Nin adeero gacali, hadda wiilasha waxaan ka aragtaa wiilal badan oo koonfur ka, waqooyi ka, gobolada ka cararay, Hargeysa ka cararay oo Lafahooda deegaankooda ku dhasheen ka cararay oo wariyaalaa jira, saxafiyiin.
Iyo Burco.
Xamar markaad ka waraysato oo tiri Xamar seed warataa, balqaalo habeen program ka sameeyo, weriha soo xiriiriyo, ayaga laftooda qaarna dibadda tageene.
Waar Way ila soo hadlaan, way ila soo hadlaan madee.
Wallaahi qof nacab iyo qof waqooyi ka timid nacab inay jirin, Ilaahay baan ku dhaartay. Qof dadku inay isku mid yihiin, dadku waxayba moodaan adiga hadaa tiraahdo waqooyiga ka Hargeysa xataa iyo Balcad inay waxaaba laga inay iskugu mid yihiin. Uma kala xataa Hargeysadu meesha ku taal xataa ma yaqaanba.
Abtiya, waxa iga hor iminka eegay dariskaygani waa Hawii iga soo horjeedeen. Laba dhegeyso, 20 cashaan ayo cidlaa ka soo shaqeeya ku maqana. 10-ka cashe aan joogo waa hadda labadayda albaab bay seegayeen, moogtahay? Waa niman Hawiyaa baa degan oo Hawiye federaale. Annaguna reer waqooyi baan halkan ku degannahay federaale. Way marka maalinta soo galo ay arkaan subaxdii Ilaahay soo goodo qaxwaha iyo sandwichkaba albaabkay soo garaacaan. Ninkii odaygaa noo soo toosiyey ayaan alaabta u sidnaay. Hadda wallaahi bee kuu sheegi maayo, marka kaa lay nacsiiyo hadda eege ninkay anigoo hurda shaaha iyo qaxwaha iyo cuntada ii dhigaya miiska. Marka lay nacsiiyo kuwaanu cid isu xignayna magaaladan ay joogaan, hadda dhegayso, way ku faataxaystaan inaan dhinto. Kii Hawiyeena noloshaydii buu difaacay, bal hadday dhegaysto. Waxaasaan haddaba anigu markaan leeyahay Soomaali waa muqadis, laakiinse siyaasad waynu isku haynaa ya.
Waxyaaba dee fiir, dadku haddii deegaan ka dhexeeyo, haddii maamulka wax ka dhexeeyo, ummaddu wax ka dhexeeya waa isku qabsanaya, waa wax iska neutral. Laakiin waxa isku qabsanaynahay macnaheedii ma aha ani adiga inaad igaga baxdo jirdayadii iyo deegaanka aan ku wada dhalnay iyo wixii aan ku wada dhalnay inaad igaga baxdo tiradu igaga baxdo Soomaalinimada igaga cararo. Waxa loo baahan yahay
Ha ka yaabin inaan kaaga cararo.
Hadda aniga Xamaran fiir, ani Xamaran ku dhashay, Xamaran kusoo barbaaray.
Maasha Allah.
Waxaa guriga waxaan deganay saddex boos aan lahayn, dhigay saddexda boos kira lagu jiri jiray. Waxaa deganaa nin la dhihi jiray gurigeena deganaa, waxaa la Yaasiin Xaaji Ismaaciil Jirdo, gurigeenu kira u deganaa jiray.
Waa gartay.
Ma maqlaysaa? Dhowr iyo toban sano oo gurigeena kira u deganaa. Waxaa gurigeena kira u ruqoy u ahaa, waxa uu ahaa jiray markii dambe wasiir buu noqdaba, inuu Arab ahayn jeclahay.
Waa gartay.
Yaasiin Xaaji Ismaaciil Jirde.
Waa gartay.
Waxaa kaloo gurigeena deganaay nin la yidhahdo, Allah u naxariistee, inuu wadda dhinta la ii sheega, la yidhaahdo sida deganaa jiray, la yidhaahdo Cabdi Ibraahim Waqooyi, oo barasab ka noqday booliiskana ahaa, barasabna ka noqday, waa Hargeysa ka noqday. Cabdi Ibraahim Waqooyi baa la yidhahda. Ma faham ya?
Sax.
Ma faham? Waxaa kaloo deganaa dadka fiiri, dad walaalaheen camal ahayn, macnaha waxaa waa dad wada dhashay, qaraab carruur, waxaa waa dad wada dhashan ahayn, macnaha qofka waqooyi kiita dad kale ka jeceshaaba oo aad ka soo dhaweysan jirto.
Dee waa run.
Marka annaga niyo nacaybkaasu koonfurna, wallaahi nin koonfur jooga oo waqooyi ninka jooga nacab aynan jirin aan kulaha.
Ma jiro.
Laakiin haddana
Inta jeer ay iigu yeedheen eege, waxaasaan ku uri war hay shaambadayn, waxay igu idhahdeen annaga noo kaalay reer koonfureedkan Xamar, reer Xamarku dee Hawiye waa kaalay oo annaga na wacyi geli, annaga ku maqlayno marba gobolku geynayni.
Wallaahi caawan waxaan hubaa in roog lagugu soo dhaweynaa ku dhahay Soomaali oo dhan ayadoo dhammaystirana wiimahan Soomaali oo dhan aa kusoo dhaweynaysa. Marka hadday Xamar tagto suldaan nabadeed, inaad suldaan nabadeed oo ummaddan usoo baxayna aad tahay, ummaddan isku xiraaya, nabaddan ka shaqeyna inaad tahay. Maantana dadkaad ka dhalatay hadday maanta garasho ay leeyihiin, wallaahi baan ku dhaartay haliyey usoo baxay ayaa tahay, inay kuu duceeyaan ay ku xusaan ayaana leedahay. Laakiin maalin baa garashadii aqligu soo noqon doonaa, danaystayaasha iyo dadka kala dilayana maalin bay meesha ka bixi doonaan. Ilaahayna waxaan ka baryaa Ilahay aqliga inoo soo celiyo, fidnana Ilaahay meesha una ayna ka dhicin, doorashadaasna si maaragtay ay si ku dhamaatay, natiijada saxda ay soo baxdo. Waa isku ogiya 90% waa ninkaas mutacalimka oo diyaarsan oo maaragtay laleeyahay runtii aantii aan dhihi karo Ciro, oon dhihi karo nin hadalkiisuna aan hadal xanaf leh aan lagu arag.
Ma jirti.
Diblomaasiyadna nin yaqaana, siyaasi ah, nin degana, nin booliiska ahaa, dadku ma yaqaan saas, nin booliiska oo saraakiishii booliiska Soomaaliyeed kamid ahaa, nin diblomaasi ah. Koonfur nin saas maba laga helaba, nin saan u diyaarsan maba laga hela koonfur. Marka nasiib baad leedihiin, haddaad dabaan ummad nasiib la tihiin, ninkaas madax idin noqonayo. Khayr baa idin rajeeyo. Taas waa iga dardaaran. Haddii ummaddu nasiib leedahay, ninkaas waa hele, ninkaas madaxweyne noqonaa. Ma faham? Ummaddan ninkaasu keeni lahaa. Ilahay waxaan ka baryaa In Ilaahay waafajiyo nabadna Ilaahay maarata arrintaas si ku dhamaatay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ina Muuse ummad waa dhibay, Allah ka saara meesha.
Aamin, aamin. Aamin, aamin.
Nabad ayadoo nabad qabto, laakiin waxaan rajaynaynaa inuu waxaan ka cabsi welwel igu haysta waxay tahay inuu meesha xabad ka rido. Welwelka u haysta taas oo uu natiijada isku dayo inuu boobo.
Sax.
Ilaahayna kama dhigi doono, Ilaahay idinkiisa.
Aamin.
Waa mahadsantahay qaal, aadan ku salaamay suldaanka ummadda Soomaaliyeed, Allah ku xifdiyo.
Jazaak Allah khayr abti, aad baad u mahadsanta.
Aad iyo aad mahadsan.
Waay, ninkani bilayska iyo ayuu soo maray, waa nin waaya arag ah, waqooyi iyo koonfurba kala yaqaan. Waa hagaag, waa tahay. Markaa waxaynu wacyigelintii baynu wadnaaye, wacyigelintii low taasi naga koran dhaqli naga dhamaaye. Wacyigelinta reer waqooyiga, reer Shixi Saxaab yaan la talinaya. Soomaali nacaybka iska daaye. Soomaali baynu nahay, siyaasad baynu isku haynaa. Kala baro badiyo webi, biyahooda kala saar. Hadday iskaga kaa khaldamaan dhanaan iyo macaan, dee waa lagu ceeboobaya. Dhanaan iyo macaan hadduu iska kaa galo waa lagu ceeboobayaa. Marka waxaan idin leeyahay siyaasadda iyo bal Ilaahay baan ku dhaanta dadkeennii layna nacsiiyey. Yaa nin sarajoogga ku xaara oo balag leh inta diyaarad laynoo soo saaray ayuu baabtaysan ku sameeyey. Baabtaysan naftanaga allanaga wadanaga na waar maysaaq baa nagaa u dambaysay. Waa markay indhooy casaadeen ee sidii koron dhaqle labada aan ka xumbeeyey sidii tayr qasaal. Ani waxba ima hadhin, waxba hawla kala hadhin adna wax layla hadhay nasabadaydii baa lagu guuray. Yaa ma garanaysa? Suldaan Mukhbaared baa waday si ama bixinayay, ma garanaysa? Marka eeg qofka ninka raga eeg waa isqaban kartaa, waxaaga wuu kaa muquunsan karaa. Miyaad igu aragteen Jabuuti aan ka degay, Xamaraan ka degay, Garowayaalaan tegey, waxaan ka tegey? Miyaad igu aragteen? Halkii baan koran dhaqle u fadhiya, carcar iyo meel kale ka soo taag iyo sidan iyo sidan iyo yaa habarteed bay ka tahay. Yaa adigaa lagu tuuraya mar dambe haddaad reer koonfureed ka sheekaysood nacaybkii awowgaa kugu beeray. Yaa waa ku tuuraya, adaan ku tuuraya. Ida baadan lahayn iyo anshax toone mafasanaysaa Faaraxow Xirsiyo, idab ku fadhi. Haddaad ku fadhiyi weydo dib iyo arki maysid, ogow bloogun baan ku saaraya. Mar dambe aaladaad leedahay doondoono, aaladaydan waxaa kusoo qorqori waxyaalahan kaa daweynayo, xanuunka ku haya, tuugnimada ku haysa, bukaanka ku haya. Malaa waxa ku dhalay orom baa tay ilmo bilisaad. Nin Soomaali neceb waa ilmo biliso. Orodo oromkii qabo, soco soco, halkan Soomaali baa leh, ogow. Yaa idab ma ku fadhiyaysa mise ku fadhiyi maysid? Digniin weeyaan. Yaa markaa horta taasina Soomaaliyay waa taa. Waynu daawanaynaa insha Allah bidmillaahi kariim. Guul iyo gobonnimaa ka dhalatay. Waynu daawanaynaa intaa wada joogta marka la walaaleeyo, walaalo kale aanu dana raadinaynaa, walaalo kale marka lasii walaaliyo, walaalo kale iga wuu dhammaatay, gabalkeedii baa dhacay. Naasii tiyub bay noqdeen tiyub. Anigu inanka yaraa beri kinaasayey, haa bari maxaa yaala bari ya gurmadkii labalabahaanu nahay, buur la hoos galay barigu uu gurmad iyo lalabe. Ya ninka yidhi bari baa sidan iyo sida miyuu waalayay qof? Waar miyuu waalayay? Cadceedda aad iftiisataa ka soo baxda bari wa ya ma garanaysa? Marka waxaan leeyahay halkaasay xaaladaheennu marayaan, xaaladaheennu halkaasay marayaan, sidaasay u socdaan, sidaasay u soconayaan, halkaasay mari doonaan, halkaasay marayaan, sidaasay u soconayaan. Waynu daawanaynaa. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa Ilaahay mid barakaq leh oo aan isku dirin inta hadhay, oo aan kala kaxayna intaa isu keenay inay beriis iyo shaah wada cabbaan baynu Ilaahay ka baryaynaa. Ya Ilahay taasaan ka baryaya. Ya Ya ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, xanuunkan Ilaahay ha ku daweeyey. Oromaad u ooyeysaay nimankaas rajowga ku xaara. Ilaahay waxaan ka baryayaa in masiibo ilay dadkaasay dhibeene in anigu se waxaan la yaabanahay halkii dameer farow geli lahaa inamadiisan yarina yacyaacaya sirdoonka leexsanayo waa ninka carruurtiisii godobtaa geliyey. Exit talow moo hayaa? Ya ilay dadkii magaalada wada deganaayeen bay dhibeene. Talow exit wuu ka baxo ma la helaya? Ya exitkii ma haysaa? Long time, long time waa lagu kala tegey taas. Nin baa yidhi la kala tegey waa u taagnaa. Maxaan guudhadaye, maxaan guudhadaye, maxaan guudhadaye, maxaan ya maxaad i tidhaahdaaye, waxaad i tidhaahdaaye. Mabda adag eg. Waxbaan idiin sheegaya, layskama hadlo, layskamana rixiyo, lamana niikiyo, waa la sugaa, waa la sugaa. Ya ma garanaysa? Waa la sugayaa. Nin sugayayow, anigoo ku sugay, maxaad ii sugtaa? Waan sugaa, gambadh baan ugu fadhiyaa. Ya gambadh sharciga dariska war talow in adeerka iyo arkay Bashiir Ducaale Xaaji Ibraahim yaa haya. Bashiir Ducaale Xaaji Ibraahim.
Haa.
Abtiyo.
Waan ku salaamay Suldaan Dubbad Qaal, Suldaan Qaali, waa jihaadkaagii Ilaahay waa aqbalo, waan ku salaamay de kow.
Kow.
Maanta waxba Xamar iyo waxaas waxba nagama gelin, maanta waa teeni.
Waa gartay, sax.
Marka horeysa waxaan hambalyo kan iyo laaba u diraya shicibkii reer Somaliland oo dhan, mucaarid iyo maxaafidba, wixii Soomaaliya inta Oromada iga daa.
Ay.
Hambalyo, hambal si fiican bay noogu soo dhammaatay oo nabadgelyaha oo farxad iyo reereynaan leeyahay iyaga hambalyo 100% ayaan leeyahay.
Waaye.
Taa halkaa baa kaga imid.
Waa gartay.
Xisbigii Wadan waxaa kaloo ku xijisiinaya hambalyada xisbigii Wadani iyo xisbigii Kaah.
Haa.
Dadaalkiini intaa oo sanadood aad soo wadeen eed ku soo tacabteen, maanta Ilaahay gacanta ayuu niiga geliyo. Ducadii ummadda, ducadii maaragtay ogaaska suldaanka maaragtay Suldaan Xasan, ducadii Soomaalida oo dhan ayaad maanta ku hesheen arrinkaas.
Waa gartay.
Hambalyo ayaan iyagana leh.
Waaye.
Raggii kale waxay iyagu maanta leeyihiin, raggan aad meesha ka tirinaysa Muuse Jidaal iyo ninkii kale maxaa ku ilaahay, waxay leeyihiin iyagu yaa laytanii kuntum
Waa gartay.
yaa Laytanii kuntum turaaba bay leeyihiin maanta.
Waa gartay.
Hoogeegiyo yaa camudu laga dhig ayay leeyihiin maanta kuwaasi.
Waaye.
Gabal baashta u dumayo dergab bay noqdeen.
Waaye.
Marka aan maanta ciidankii oog iyo dhulkaa joogay, marka aan maqlay sida ay uga qayb galeen foodka, ay isku
Laa ilaaha ila Allaahu Maxamedow rasuulullah. Intuu ka helay koran kuma taqaana 33.
Yaa.
33 qof.
Waka.
Iyagana waxay u socday 5000, 5000 baa u fooday Waddani.
Arrinku halkaa unbaa tusaale keenaysa inay qolada yaa laytanii kuntum turaabaa tiri inay haddeeto gobolkoogu dumaalkaaba iyo ka cadayd. Ciidankaa hambalyo gaar ayay leeyihiin, iyagoo furinta jooga ayay garteen dantoodii, dantoodii ayay garteen. Halkaa waa kuwooda maray halkaa u footay. De muxuu ma inanka yaree dameer farowga ayaa dee halkaa inuu ku xakumo doonaya? Waxaabay iska arkeen inaa lagu soo socdo kolba mid la bahdilaya iska arkeen in xoolahoodii iyo lacagtoodii ina Baasamacaane uu cunayay iyo iska arkayeen. Dee marka isbedelkan dadka oo dhan baa u baahnaa, dhulka arlada Somaliland baa u baahnay, cid kastiba ha noqotee. Intii quraata ee Jaamac Muuse Jaamac Addis Ababa sii orday iyo kii kale oo barida dhulka ku jiiday maaragtay buuni la odhanayay iyo waxaan oo dhan haddeeta gabal baasa u jira. Xitaa waxaan arkayay ninkii kale sacjabil oo calacalayo budhubudhuda ku hayaan arkay.
Waa gartay.
Horaan ugu ya waxaan haddeeta gabal kuu dhaca adu Etoobiyaan baaba tee Somaliland ma tiido, kaarkaaga waa kii lasoo saaray iyaan ku iri.
Sax.
Soo ma garan?
Aha.
Waxa weeyaan maanta dee Somaliland way dhaqaaqdo, si fiican ba u dhaqaaqday. Oo qolooyinkii cadaanka ee maaragtay commissionkii maaragtay fogaal arag dusha sare ka eegayin waa kuwii hadlanayay meesha, laakiin waa in sidaa loo caddeeyo oo imika annaka unbaa haysana maaragtay intii aan helnay ee wadana heshay iyo kaa inta heleen annaka unbaa haysanay, official maa lama soo sheegin weli.
Waa gartay.
Kooxdii weli may caddeyn, waa inay sida ugu dhaqsiyaha badan iyaguna u caddeeyaan, ay u caddeeyaan.
Sax.
Marka waxaa kaloo iga qosliyey Faysal Cali Waraabo laga yidhi, adigu maxaad ka leedahay foodka? Anu de maxaaba kale yani meesha inuu waxbaba ka sugayn wax kale u joogo ayaa caddaatay isaga. Kuwii buurta gal weli wuxuu ku jiraa kambaanigiibuu ku jiraa weli.
Waa gartay.
Kuwii buurta galay weydii yiri arrinkaas.
Ina lillahi wa inna ilayhi waraaq waa la yaabaa marka naftu ka baxayse.
Inaa meesha Inaa lagu kala tegay meeshan oo niba calamkiisii ka qaadayba warmaayo, wuxuu kule kuwii buurta fuulay weydiiye, anigu waxbaba uma arkay kuleeyahay, waa waxayga waa iska yani inuu meeshaas isagu waxbaba isaga iyo xisbigiisu u israacay, Kulmiye xisbigiisuna uu israacaya insha Allah, uu israacaya.
Insha Allah.
Marka haa, inta kale intii caafimaadkayd baa soo gaadhay. Annagu xalay reer Jabuuti haddaan intii caafimaadka qabtay oo dhan waa soo jeedin oo kolba nin baan eegayna, kolba si un baan eegayna. Halkaabay baashu way wareegto, waa kii xalay talo lagu duciyey shalay maalintii dhibtay ku geeraarinaynahay sidii xalay la gowracay ay culummo suubani saligii rasuulkii iyo salawaad ku qaadeen wanagii ugu qaaday.
Nacam.
Soo ma garan? Marka waan guulaysanay. Adiguna waxa kaloo iminka hambalyo aan u dirayaa kooxdii maaragtay qaran fanaaniinta Xidigaha Geeska Afrika lalahaa. Shaqo fiican bay qabteen, shaqo fiican ayay qabteen. Waa kii odaygii Gulay lahaa waxaan intaa oo dhan kari weynay ayay toddobaad ku bedileen, waa kii lahaa.
Waa gartay.
Iyagana waxaan u dirayaa hambalyo, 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 dadaal fiican baad gasheen ayaan leeyahay iyagana. Meeshan dhaqanka la sheegayna waxa loo dhiibayaa dee dad wax garanaya loo dhiibaya meesha, dee lagama burburinaye, dad hagaajiyo sida kale u hagaajiyaan dee laga dhigi Miskiid baa laga dhigay, ha hay'adda qaranka.
Ma hay'adda dhaqanka? Ma iyadoo masaajid ahaa, masaajid in sax masaajid in laga taago.
Haa, wax wanaagsan baa laga dhigay oo wanaagsan oo ummadda indhahooda soo jiita. Wax alla wixii hote maaragtay iskooladii ma garanaysaa meeshan wax lagu sheegayna waa laga bedeli. Waxaa oo dhan dad caafimaad qabaa iman Jaamac Muuse Jaamac maca lacagtiina ula ordo Muuse Bixi uu ka cadaysan yahay ilaa imikaba.
Waa garta.
Marka arrinkaas sidaa buu noqday, laakiin mid baan dee iska jiraynaa, Doctor Dugbadow.
Ha.
Dowladda dee inaan garab ordino.
No, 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 no garabaro, no garabaro, halkaasaan fadhiyaya.
Ina ha inaan kolba mid magacaabin odhan kaa wasiirka ha laga dhigo, kaa kale wasiirka ha laga dhigo, yaan mid un baan anagu tii habeenkii dhaweeteed sheegtay ninkii Gaboye ugu horreeya waa inaan la magacaabo aad tidhi, taa waan kugu raacsana.
Sax.
Kowdhe, laakiin wixii kale waxaan u dayaynaa dowladda, raggaan dooranaan u dayaynaa. Cabdimaalik dadku way wada arkayaan, haddii laga dhigay ha laga dhiga, haddii ha laga daayo. Kowdhe, kowdhe.
Cabdimaalik waxaan isu nahay miyaad garanaysaa?
Inta waxaa doon isku inta
Horta waxaan isu nahay ma garanaysaa adigu? Waxaan isu nahay ma garanaysaa?
Haa, waa mujaahidii.
Waxay waxaan isu nahay ee kale miyaad garanaysaa?
May, maya.
Habra wadaag baanu nahay.
Dee mase abaad kursiga ula doonaysaa adigu?
May, sidii loo galay diinta halkii la mariyey.
Uu jihaatamo de inuu jihaatsamay.
Bal waxaan kuu sheeg eeg, waxaan kuu sheegayaa, shiikh kastaa wuu joogo, wuu ka hadli waayey, isagaa ka hadlay waxaa ku socda dalkeena.
De waxaan ka dhigaynaa wasiirka diintaan ka dhigaynaa.
Dee haa, diinta iyo waqaaftaan idhi, diinta iyo waqaafta.
Haa.
Ya.
Laakiin dee ciro hadda halkaabaan halkaa ha noogu joogto magacawga, halkaa ha noogu joogto.
Waaye, waaye, waaye.
Iyaduna ha wadato.
Waaye.
Ya.
Waaye.
Haddaan sii wada garabano dowladda ninka soo magacawdo way naga xumaanaysaa.
Waa runtaa. Waa runtaa.
Marka reer Somaliland intana dhegaysanaysa caafimaadka qabta, dowladeennii maanta tu caafimaad qabaa ayaa la dhisay. Reer qoomuladu way baabeen. Asnaabtu markii kabcada ay uu Nabi Maxamed soo galay so ma wada dudmay.
Kabcadii asnaamtiisoo kama wada dudumin.
Ahe. Ahe.
Wax alla wixii sanad jiray dee maanta u dumo waa kaa la kala yaacay ee figigax la kariyey.
Waka.
Marka intii khayrka qabtay baa meesha iman yaa timiday. Waan u ducaynaynaa dowladda isbeddelkaa wanaagsan, Ilaahay ku khayr qaba ummadda ha uga dhigo, kii ummadda isku soo daweeyey ee wanaagooga ka shaqeeya ee horumarkooga ka shaqeeya Allah ka dhigaan leenahay. Annaguna u ducaynaynaa, Soomaali oo dhan baa u ducaynaysa. Man araada laa araada shacbu baa liyi, soo ma garan? Waxa shicibku doonayo Ilaahay dan doonaya. Ummadda islaamka oo dhan baa sidaa maanta foodka wuxuu ka qaalisanaa foodkii Maraykanka ayuu annaga nagala qaalisanaa.
Waa run wallah.
Sidaa baa loo wada eegaya. Marka intaabaan leenahay iyagana Somaliland, shicibka reer Somaliland, kii laga badiyey iyo kii badiyow, maanta waxaa loo baahan yahay inaa dalkii la wada dhiso, wixii la burburiyey inaa la dhiso, dhaqaalihii inaa la dhiso, inaa kartankii u dhammaaday Somaliland waa inaa la dhiso weyn. Maanta halkaabay ka bilaamaysaa.
Sax.
Wixii xumaana uu dhammaaday, wixii wax lagu haystana waa la soo saari doonaa.
Sax.
Intaabaan leeyahay, Soomaalida kalena waa u daynayaa.
Jazakallah.
SSC na waa salaamay.
Waa sax.
Idinkuna khayr baad qabtiin, waa nii ducaynaan leeyahay. Warkaa halkaa kaga baxayaa, waa ni wada salaamay dee.
Aad baad u mahadsantahay, jasaakallah khayr. Wallaahi waa raggeedii hadhisin buu yidhi dowladda malihidi, waa runtii. Laakiinse nin waliba halku qualify ku yahay haddii la geyn waayo oo layla kuwii tuugta ahaa dib laygu soo celiye ka warrama. Yaa bal haddii koran dhaqle dib laygu soo celiyo wasiir laga dhiga ka warram, miyaan lagu ceeboobay? Yaa waxay se ugu daray koranka markii laga baxbaxsanayay ayaa ina Calishiro diyaarad sii raacayuu kala soo degay oo malaintii yaray samsamneed ku sita yuu kala soo degay gawdhe. Waxaa se iga qosliyey Ramax oo intuu codeeyey daayaradii hor socday, aniga daayeerkii waa codaynay qaram qaram qaram, waan rafta. Yaa war miyuu waalan yahay? Waxani waa ilaahiye, waxani maxaa aniga ila yaabisaan? Waa ilaahiye, Ilaahay baa watay, shacabka isdifaacay, weerar yaroo inifa bay ku qaadeen, garif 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 oo shacabkiiba hareereeyey. Ah, sanduuqa yaa la qaadi. Wow. Ya ma garanaysaa? Ya marka sheekadu way isku dhammaatay, way isku dhammaatay, way isku dhammaatay, sidaasay isugu dhammaatay. Koran dhaqlena telefoon buu ku waashay Ciroy. Eeg, horaan idinku sii sheegay, ninkaa cid saamaxaysa Maxamed Xasan Dalab iyo ciidamadiisa waa diyaar, maxkamad kama bixi karaan. Ya ila kan muslimka ahayn way raranayeen, ciduu dhulka haysto ma arag, ma garanaysa arabtii? Ya abtiyo.
Asalaamu calaykum Sultan, waa ku salaamay adigiyo marti sharafta kugu jirta qolkaba.
Waas ku salaama.
Ayaamahana waad maqneed oo doorashadaad ku jirtaan u malaynaya, xaggaasaad ka dagaalamaysa.
Miyuu waalan yahay? Bariiskii hilibkii halka madaxayga yaalay ma cunin, waan suuxa.
Horta maasha Allah, maasha Allah. Horta waxaa la yidhaahdaa horta si wanaagsan bay u dhaceen. Wuxuu hadday nabad wax kastoo la samaynayaa oo aan wax kastay noqotaba hadday wanaag wax ku dhacaan oo
Aan abti aan dhimasho dhicin, dhimasho.
Dhimasho iyo dhaawac iyo iska horimaad iyo midna aanay dhicin waa arrin aad iyo aad loogu farxo. Hadday laba kooxood kubad ciyaarayso oo dadku ku dagaalamaan, dee kubaddaasi macno badan yeelan mayso. Ugu yar waa intaas. Waxaa dad dhan oo shacabood gadoodsan oo dhibaato badan kusoo jiray, 7 sannadood ku jiray oo dee Muuse iyo 35-kaa sannadood ee
Gabaarey, gabaarey baa cuntay dadkan, gabaarey.
Gabaareyda la fadhiyey, la fadhiyey. Markaa Suldaanow, horta waxaa la yidhaahdaa horta foodkii waa dhacay. Waxa weeya maantana waxaan sugaynaa maalinta lagu dhawaaqo ayay wax waliba horta kala cadaanayaan. Inta la leeyahay halkana laga fooddiray iyo intana halkan ka fooddiray, taasi waxa la yidhaha waa prediction. Waxa weeya waa saadaalin.
Waay.
Ya.
Waay.
Waxa weeye nabad buu ku dhacay, nabadaas waa fiican tahay, predictionna waa la samayn karaa, xogna waa la heli karaa hoose. Hase yeeshee maalinta ay wax kala cadaanayaan waa maalinta commissionka uu ku dhawaaqo yidhaahdo waxaa helay xisbigaas ayaa ku guulaystay, maalintaasaa arrimuhu kala cadaanayaan.
Tuugii Habar Jeclo markuu ku dhawaaqo.
Markuu ninkaasi ku dhawaaqo maalintaasay wax waliba kala cadaanayaan, Suldaano.
Ya waay.
Hase yeeshee waxa weeyaan waxa la yidhi Islaam baa geeriyootaa la yidhi, markay geeriyootay baa xabaashii si wanaagsan islaamtii loo aasay. Wax rag loogu mahmaamaayo.
Markii aaskii si wanaagsan u dhacay, wallahi aas wanaagsan baa u dhacay. Markii waa haddii axankana la raaciyo. Marka doorashadii si wanaagsan bay u dhacday.
Bay u dhacday.
Hase yeesheen ninka ku guulaysta, hadday xisbiga kale ay ku guulaystaan, haddii ay waxay noqonaysaa haddii axanku muxuu axankuna raaco oo si wanaagsan nimankaasi ay la yimaadaan
ay isu dhiibaan sida dowladaha isu dhiibaan dee.
Weji cusub, muxuu ahaa fikrad cusub, dadaal cusub, ka dabatagii wixii khaldamay sidii loo sixi lahaa.
Wakaa Hadalku.
Wixii la khalday
Inaanu dib loogu noqon.
Maya, raadraaca wixii la khalday waa in
Ha, ma wixii la khaldayna waa in lagu raadraac loo sameeyaa ee khaladkii ay sameeyeenna inaan lagu noqon dee.
Karaa. Waxa weeyaan waxaa dib loogu noqonayaa labada nina meesha haystaa 94-kii wixii 94-kii waxay Burco iyo Hargeysa ka geysteen ee dadkii la laayay miyaa
91-kii, 92-kii, 93-kii, 94-kii, 95-kii.
Ilaa 97-kii wixii dhacayay ay sameeyeen oo dadka ay dagaal geliyeen oo la kala muxuu ahaa ay noqotay, muxuu ahaa, geleengel noqotay Burco iyo Hargeysa oo muxuu ahaa bacda lagu xaaray.
Ahe.
Miyaa la ilaaway taas? Yaa geystay? Nimanka geystay waayo?
Dee waa nimankan.
Waa nimanka maanta jooga. Laas gobolka Sool wixii ka dhacay oo 9 bilood la duqaynayay ragga geystay soo raggan miyaa la ilaawi karaa?
May.
Waa in maxkamad iyo daba baaritaan lagu sameeyey waxaan dagaalkan keenay, wixii la laayey, dadkii la laayey, askartii dhimatay, muxuu ahaa, dadkii shacabka ku dhintay, dadkii qaxay, waxaasoo dhan haddaan la dabagelin oo inquiry lagu sameyn oo la dabagelin oo saraakiishii ciidamada wadatay wixii dil ka dhacay, wixii ka dhacay, wixii dad la laynayay Laascaanooda, waxaan oo dhan ka dhacday, 200 oo qof oo madaxa loo soo wada duubtay, wixii samaynayay, waxooda dhan haddaan la dabagelin, sidee bay ku noqon kartaa? Miyaan dad inagu waxaynu naqaanaa inta dad la laayo, wixii Isaaq la laayay ee lagu laayay Burco iyo la yidhahaa laba oday, laba nin intay gacanta isara, wixiiba halkaa lagu dhaafo. Dee dadkii ka mas-uulka ahaa maalin walba tanoo kala soo samayn maayaan.
Nacam, walle waa runta.
Marka nimankan maanta yimi iyaga xil weyn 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 baa haysta. Haddii ay wixii waddadii dadkii khaldanaa ee maanta gacmaha dhiigga kula jiray oo waxay sameeyeen aynu ognahay, haddii hal wixii ay dhaceen, wixii ay lacag qaateen iyo wixii ay hanti ka samaysteen iyo wixii ay guryo dhaceen, intii wasaaradihii raggii wasiirada ahaa lacagihii la qaatay xisaabahoodii la dabagalo, waxay dhaceen, waxay dileen, waxay khiyaaneeyeen, intaasoo dhan haddii aan la dabagelin oo nin walba oo dhulkan ku nool aan lala xisaabtamin, arrintii ma dhammaanayso, halkii baa laga bilaabayaa.
Sax.
Dadka wax loo dhiibanayaana waa inay noqdaan dad aamina oo lagu kalsoon yahay.
Oo aan ahayn dee wixii hore ee dadku yaqaanay dee.
Raggii ka soo doog cararay ee ka yimid xisbiyada intay ka soo ordeen meesha la yidhaahdo Wadani, oo Wadani la walaaqanaya 30 sannadood halkaa intii uu jiray oo dhan la walaaqanayay,
iminka iga soo cararaya.
Raggii dambiilayaasha ee wax dhacay ee wax khiyaaneeyey ee dhibaatada sameeyey, nimankaas waa in laga fogeeyaa.
Sax.
Ta labaad, beesha Isaaq waa inay ka fogaataa SNM waxa la yidhahdo. SNM khasaaraheedii ugu weynaa waa ta maanta la arkayo.
Waa run.
SNM waa khasaare ayay dadka u soo jiiday. Maalintii waddanka lasoo galanay burburkii waddanka gaadhay dee haddii si wanaagsan loo haddaan qabiileed la eegayna, Isaaq dhibaatada u geystaan baa ka badan dadka kale intay u geysteen.
Wallaahi, wallaahi waa true.
Dadka kale yaan loo wada carfiyad iyo wax kale loo egin. Nimankani Burco iyo Hargeysa oo camiran oo waxba jirin bay xabad halkaa geliyeen. Wixii dhintay iyo wixii dhaawacmay iyo wixii muxuu ahaa dad iyo caruur iyo dhibaato gaadhay, markii ay lasoo galay ee dowladdii Siyaad Barraado dhacdana, iyaga dhexdoodii bay ka bilaayeen oo nimankaa SNM baa waday.
Waa run.
Marka SNM nimadani waxa weeyaan taariikh dhacday ha noqoto, hase yeeshee niman sal ku leh waa in laga fogeeyaa. SNM nimo ma inkastay gabaabsiba yihiin oo raggii ahaanay maanta itaalba hayn, hase yeeshee nin magacaa iyo mujaahid baan ahaa iyo halkanaan ahaaye, waxyaabaha dadka waa in laga fogeeya si dadka caqligoodu u soo noqdo, maskaxdooda usoo laabato, ay u noqdaan dad productive oo wax soo saar leh oo fikrad.
War waa SNM waa beena, nimankani waa ku shaqaystaane, waa ku shaqaystaan abtii.
Wax ragga ku shaqaysanayo dhan waa in laga fogeeya.
Waan ka fogaynayaa de, waligan wadaba.
Soomaali wax ka hooseysa. Eeg, Soomaali waynu saynaa, soo maaha? Laakiinse magacii Soomaaliyeed ma ihi. Nimanka sameeyey waa nimankan ku shaqaysanaya magaca SNM.
Waxa weeyaan waxyaabaha faraha badan ee dadka Soomaali nacaybka dadka u qaba inuu dembi noqdo qofka Soomaali ciriqa Soomaaliyeed wax ka sheegay in dembi laga dhigo, maxkamad lasoo saaro weeyaan.
Sax.
Jinsiyadeennii weeyaan, siyaasadii meel kasta ha ahaato, ninka ciriqa Soomaaliya wax yeelaya waa in ninkaasi dembiile cad laga dhigaa.
Waa sax.
Oo loo sameeyo xeer inaan dadka jinsiyadiisa iyo qabiilkiisa ka labaad iyo lagala dagaalamo dadkan qabaa'ilka wata ee had iyo habeen mikrofoonada la soo taagan, idaacadda la soo taagan. Dadkaasina waa in loo xakameeyaa oo loo sameeyaa xakamo lagu xulaa. Soomaad garan?
Waa gartay.
Marka waxaan oo dhan waxay u baahan tahay nimankan meesha maanta qabsaday hawl badan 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 baa u taalla. Waxa weeyaan laga foga hadeer, waxa weeyaan astaamihii dagaalka iyo dhibaatada iyo muxuu ahaa curriculumka carruurtu ay maanta dhiganayso oo lagu qorayo waxyaabaha lagu soo qorayo aad oo soomaalinimada lagu caayayo.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Soomaalinimada in qaabka waxbarashada waxyaabo fara badan weyn carruurta marka wax la barayo, muxuu ahaa hadeer dhulkan aynu ku nool nahay waxaa laga saaray curriculumka carruurta wax loogu dhigo in dadkii muxuu ahaa calibaysteynka ahaa ee indigenouska ahaa iyo dadka madow wixii cay laga qori jiray buurta ku qoran waa laga saaray inay carruurtu akhrisato. Marka manhajkan lasoo dejiyey oo nacaybkaa ee laleeyahay dadka lagu kala saarayo, iyadana weyn dad loo saaro iyo manhaj maanta la jaan qaadi kara dadka Soomaaliyeed iyo dadkan dhibaatada soo martay iyo cadaawadii hore in laga saaro oo la tuso, muxuu la keeno muxuu ahaa dad wax wanaagsan kusoo kordhin kara muxuu ahaa waxbarashada iyadana leedahay. Sababto wax waliba waxay ka bilaabmaan carruurtu marka la geeyo maxaa la yidhaahdo kindergartenka ama xadaanada la geeyo, wixii lagu abuuro way la weynaanayaan markay grade 1 tagaan, taariikhdii ay dhigtaan, waxaasoo dhan in laga fogeeyo weeyaan oo wixii dhibaato iyo xumaan iyo colaad keenaya in laga fogeeyo wey. Marka nimankan maanta waxay ku fadhiisteen muxuu ahaa daawo aada u kulul ayay ku fadhiisteen ninka la yidhaahdo. Haddii ay ku guulaystaan, anigu waa haddii baan weli taaganayn, declaration ma declare garayn anigu, haddii ay ku guulaystaan waxa weeyaan bahalkaa kulul siday u qaboojin lahaayeen oo waxa weeyaan wixii dhacay ee dhibaato dadka gaadhay raaligelin loo samayn lahaa, dadkii militariga ahaa ee lagu laayay dagaalkaa muxuu ahaa ee ka dhacay gobolka Sool, xaqdaraa lagu laayay, iyagu dad baa ila soo riixay oo geliye, dadkii iyagu waxyeeleeyeen raaligelin laga bixiyo, dadkii ku dhibaatoobay ee ciidamadan ku dhaawacmay in dadkoodii mag laga siiyo, in muxuu ahaa dadkii dhaawacan dadkoodii loo daweeyo, dadka gobolka Sool dhibaatadii loo geystay ee dadkoodii la dhaawacay iyo dadkoodii la dilay iyo hantidoodii la baabi'iyey raaligelin laga bixiyo, muxuu ahaa magdhow laga siiyo. Sidaasaa dad hadday maskaxdaa freshka ay la yimaadaan, waxaa laga yaabaa in namaradaasi dadka ku dhacay inay bogsadaan. Haddiise Ciro iyo qoladiisu ay tuutihii uu ka xidhay meesha la yidhaahdo Caynaba la tegay uu wato iyo dagaalkii uu wato, arrintaasi Isaaqna uma wanaagsana, dadka kale ee dhulka ay wada leeyihiinna uma wanaagsana.
Saxabti.
Marka hawshaasi hawl badan
Wallahi waa talo, wallahi waa talo, way maqlayaan abti, way maqlayaan. Waa talo.
Waxaa loo baahan yahay inay noqdaan daweeyayaal oo wixii dhacay nabaradii ay dhacayaan.
Inay faleebooyin qaataan, faleebooyin.
Faleebooyin baa loo baahan yahay, bandage baa loo baahan yahay, Waxaa loo baahan yahay muxuu ahaa maqasyo lagu jaro.
Waa sida tahay. Waa garta. Dhiig joojinta, dhiig loo shubo.
Dhiig joojin baa loo baahan yahay. Hadday maskaxdaa cusub la yimaadaan Fresh, dad dhalinyaro ah, dadkan maskaxdoodu gubatay ee muxuuha dagaaladii iyo dhibaatada soo jiray, rag dhalinyaro ah oo cabinetka lagu soo daro, dad 40 sannadood, dadka cumrigoodu 40 sannadood inuu keeno cabinet gagaboobay oo ina xaashi iyo dad maskaxdoodu gubatay oo aad u weyn la keeno maha.
wax waliba waa hagaagayaan.
Niman dhalinyaro ah oo technocrat oo wax kala garanayo, da'dooda 40 aanay ka weynayn la keeno ayaa loo baahan. Civil servantkana la bedelo, dadkan waaweyn oo dhan shaqada laga saaro, dad cusub oo maskax wanaagsan haysan loo keeno oo dadka isu keeni kara. Maanta ninka weyn ee soo joogay muxuu ahaa dagaaladii 88-kii iyo 92-kii iyo wixii dhacay iyo dadkaasi waxa weye maskaxdoodii way gubatay.
Nimankaas hawl badan baa u taalla. Dad fresha loo baahanya, dad qalbigood wax bartay oo fresh ayaa loo baahanya maanta inay hogaamiyaan. Soomaalina wax la qaybsan kara, Isaaqna wax u keeni kara baa loo baahan yahay. Waana isku salaamay Suldaan, aad baan ku salaamay.
Aad baad umahadsantay, wallaahi bilaahi salaam.
Asalaamu calaykum.
Garaadku way tacaawin, aad baad umahadsantay. Garaadku wuxuu ku leeyahay nimay maskaxda gubatay haddii inaad la wareegtaan, dee wareegta waxyalkii baad joogtaa. Sac Gabiilay baa heesay, Sac Gabiilay wuxii cidii ugu dambaysay ya heesihiisii baa lasoo diraya ugu dambeeye garociska ahaa ya inanka waniga heestiisii ugu macaanayd idiin soo daayey. Marka waxaan leeyahay waynu sugaynaa insha Allah bidmillaahi kariim, ya insha Allah bidmillaahi kariim. Ya markaa waaya markaa saaka waynu daawanaynaa ilmaadeerayaal. Waa bal qofkan yaa soo gunaaniday inaan shaahaba ma ogola dadkani. Halow.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum, Suldaan Dibado.
Calaykum assalaam. Ii soo gaabi, waa ka baxaya, waan gaajoonayaa.
Waa ku salaamay, hambalya baan horta leeyahay qamuunya teg. Tan labaad waxaa doonaya halkan inaan ka sheego in maxay hayteen horta dee weli lama hubo dee weli, laakiin waa la 85% waxaa laleeyahay waa la guulaystay. Insha Allah Ilaahay waxaan ka baryaynaa wax khayr qaba. Ilaahay inuu ka dhigo mid dadka isu keeno oo dalka dhiso oo horumarina gaarsiiya Soomaaliya oo dhan. Waxa kugu uri dee isu furo oo dadku kala ganacsado oo ummadii la kala xirxiray ee la kala qoqobay, waxaan kugu uri la isu furo, ummaddu kala ganacsato, ummaddu isdhex marto, la wada shaqaysto, caruurta shaqa abuur loo sameeyo, horumar la sameeyo ayaynu ka rajaynaynaa insha Allah dowladda cusub.
Insha Allah.
Marka aad baan kuu salaamaya. SNM baan doonaya inaan ka yara hadlo. SNM maaha Muuse iyo Kaahin iyo maaha calan cas. SNM calan cas maaha. Raggani waxa kugu uri SNM-na waxba kamay ahayn, waxay ahaayeen raggii waxaan kuri SNM boqonta gooyey weeyaan. SNM-na waa rag, waxaan kugu uri waa raggii waddankan xoreeyey ee dhiigooda iyo dheecaankooda u shubay keenay weeyaan. Waana waxa kugu uri dad dadka ka mid ah ee reer Somaliland. Lama odhan karo SNM, lama soo qaadi karo ninka yidhahda SNM lama soo qaadi.
Hay, dhegayso, weli xanuunkiiba idinku jira. Eeg eeg, dad aan SNM ahayn baa dee waddanka kula leh.
Ha de maya.
Oo kaasoo idhegayso, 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 aan isfahana labadeenu.
Maya, SNM
Horaan bay jashkan u qaaday. Eeg, ma Somaliland baynu ka hadlaynaa mise SNM?
Maya, SNM de anigu SNM de.
SNM xitay waxaanaynu imika ka hadlayno, SNM umay dagaalanayn, ururka dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed bay ahayd.
Ha de ha ahaadeen, laakiin magacooda lagu yaqaanay SNM bay ahayd.
Haye, SNM inaad igula wareegto anigaan ahayn oo nin Samaroona ama Hartiya ama Gabooyaa.
Maya, in lala wareego, in anigu madaxba laga dhigo ma rabo. Anigu nin SNM ka soo jeedaba in kursi loo dhiibo ma rabo, runta marka kaaga hadlo.
Sax, halkaa sidaa u
Waxaan doonayaa dadka caadiga ah ee normaalka ah ee waxaan kugu uri in loo dhiibo kursiga oo aanay iyagu qabanba totally absolute. Nin maanta SNM oo SNM nimo kursi ku doonayo oo ku raadinayo oo aan Kaahin iyo waxaan kuri Muuse iyo calan cas ahayn, miyaad garanaysaa?
Ma jiro, ma jiro.
Ma jiro. SNM waxaan kuri waa halbowlaha iyagii, waa raggii la xoreeyey, waa raggii faqash laga xoreeyey, waanu jecel lahay. Waxa kugu uri madaxay noo saaran yihiin, taariikhda iyadii iyo historyga iyagay ku qoran yihiin. Soomaalina SNM buu yidhi, yaa fadhiya Muqdisho? Yaa fadhiya? Waxaa fadhiya mooryaantii baa fadhida, hogaamiye kooxeedyadii baa fadhiya. Waxa kugu uri waxa cid kastaa fadhido xunxun, meel kastoo maamul kastoo Soomaaliya ka jirto. Axmed Madoobe eeg, waxa fadhiya Kismaayo, waxa Puntland fadhiya eeg, waxa Muqdisho fadhiya eeg. Somaliland oo SNM qura in la eryado maaha oo la yidhaahdo Soomaali si loogu soo dhex daro. Somaliland waa fishinka ummadda Soomaaliyeed, dad wanaagsan baa jooga. SNM-na waa dad wanaagsan, Muuse iyo Kaahin ma aha iyo Cabdilaahi Darawal ma aha. Marka waxaan u sheegaynaa dad kale Soomaalida si loogu soo dhex daro, si Soomaalida riwaayad kalea ku dhex jirta. Marka waxaanu leenahay dadkaa naga dhigaya inaanu anagu dad Soomaali ka dhex baxay oo qariban inaanu nahay. Ma nihin dad wanaagsan oo kudayasho leh oo Soomaalida lagu inay nagu daydaan ay xaq u leeyihiin baanu nahay. Waan ku salaamaya.
Aad baad u mahadsantahay, aad.
Jasaakallah khayr. Waa hagaag, waa hagaag. Cumarow, Cumarow, nin ciil qaba doo cafi kari waay.
Alo, dumadow.
War waa aaladii.
Haa, aalad ma rabin inaan ku rabe.
Waaye, waaye, hadhow baan kugu soo celinaya. Waaye, okay. Aan gunaanadu eg, waxyaalo badan baanu reerkayaga isku haysanaa iyo anigu waxaanu isku haysanaa. Ma dowlad baynu ka hadlaynaa mise reer? 1995 warshadda Hargee Burco, nin garanayaa garanaya oo halkaa ciidan ku rigaysan yahay. Yaa ninkan iminka weljeerka lagu sidaa Mijacase ee Asilaanya u taqaanin yaa yimi, ina Cigaal buu u shaqaynaya, wasiiru yahay. Su'aal baan weydiiyey, alaankaa waa laga jawaabi kara walaayay su-aashii. Waxaan ku idhi markaa Garxajis baa weer culus lagu wadaa. Waxaan ku idhi gawaadhida Garxajisna waxaa ku buufsan ururka dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SNM. Su-aal baan markaa Mijacse weydiiyey: Mijoy, waxaad ka warantaa madaxweynihii ugu cimriga dheeraabaad ya ee SNMT, maantana Somaliland baad sidataa. Markaad madaxweyne ahayd baynu khaldanna ee SNMta ahayd, mise maantaynu khaldanna oo aad u shaqaynayso dee nin si aad barri dhabta kaga soo fadhiyey? Wixii meesha joogay baa igu wada kacay. Markaa markaynu dowlad ka hadlayno iyo markaynu reer ka hadlayno hala kala daayo. Weli Isaaq waxa iskaga murugsan weli siday u leeyihiin Soomaali waanu necebnahay ee aanay waxay yihiin iyo Soomaali waxay isku hayaan aanay kala garanayn baa Somaliland iyo SNMna aynu kala garanayn. SNM jamhad bay ahayd dagaalantay, rijiin la dagaalantay, kuwii rijiintaa bayna qabsaday ay la dagaalantay. Waad arkayseen ina Cali Waraabo SNM iska dhigayo ahaa rijiintii yaa jooga, ina Waran Cadde oo koronay lahaa, Salabaan Yuhuud iyo Cabdilaahi Darawal iyo waxaana ka sheekaynaysa 90gii bay yimaadeen markii siyaadee sii dhacay. Marka inaynu kala saaro SNM iyo Somaliland yaa loo baahan yahay. Weli siin iyo saad ba iskaga kiin khaldan. Muxuu yidhi? Hoos u daadeg saaxiib iya hoos, waayo dad baan aqoon de oo adeer kula dagaalamay. Marka inaynu been waxbaynu wada yeelanaynaa, taada hayso inaad ku soo dagaalantay, laakiinse maanta inaad ninkan wax wada leedihiin oo waxay sidii muxuu huutiya tuutiyada de aanay ahayn. Ya isma ay bedelin xaajadii oo manta ahayd, isma ay bedelin xaajadii uurada ahayd uurada. Aad iyo aad baan instaysaa iyo nabadgelyo sarageena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.